Bismi illaahi الرحmn الرحيم، alxamdu lilah rab alcaalamiin، والsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalih wasaxbi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa kii 154aad ee ka mida min sharxi saxiixi Muslim raximah allahu tacaala. Baabu istixbaabi alqunuuti fi jamiici alsalaati ida nazalat bilmuslimiina naazila. Wuxuu baabaya istixbaab alqunuut, in duca la sunneeyo ama qunuudka kasaad u taqaanaan, fii jamiici salaa, salaadaha shanta oo dhanba, idaa nasalad hadday ku degto ay ku timaado, bilmuslimiina muslimiinta, naasilatun musiibo iyo balaayo ay soo kordha horaan aan jiri jirin, in la qunuudo oo Ilaahay la baryo salaadaha shanta aba. Xadaanii Abu Taahir waxarmalatu bnu Yaxya qaala akhbarana bnu Wahbin akhbaranii Yunus ibnu Yaziid alayliy can bni Shihaab الzuhri qaala akhbaranii Saciid bn Musayab almakhzuumi wa Abu Salama ibni Cabdiraxmaan ibni Cawf الzuhri anahuma samica inay maqleen labada taabici Abaa Hurayrata yaquulu leh radia allahu tacaala canhu Cabdiraxmaan bn Sakhr: kaana rasuulu llahi sala allahu calayh waalih wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa, yaquulu kii yidhaahda, xiina yafruqu min salaati alfajri, salaada fajr markuu ka baxo, min alqiraa'ati, qiraa'ada uu ka baxo. Xiina yafruqu min alqiraa'ati bay kugu noqon, waad ka bedelaysaa. Kaana rasul lah sal slam yaquulu, wuxuu odhan jiray, xiina yafraqu markuu dhammeeyo uu ka baxo, min alqiraa'ati oo qiraa'at alfajri ah, wayukabiru uu takbiirsado, wayarfac ra'sahu madaxiisana uu kor u qaado. Markuu soo takbiirsado oo uu rukuucda ka soo tooso, wayarfacu ra'sahu madaxiisana uu kor u qaado, min alrukuuci oo ictidaalka uu galo, yaquulu kii yidhaahduu ahaa: samica allahu liman xamidah. Maquulada iyo maqaalka waa samica allahu liman xamidah, intaa kaleo dhan waa iska jumal dhexda kuu galay. Kaana yaquulu xiina yafruqu min salaati alfajri, ay min alqiraa'ati, markuu qiraa'ada ka baxo oo qur'aan akhriska u dhammeeyo oo weliba uu rukuuco waya kugu jirto oo uu rukuuco, wayukabiru uu takbiirsado oo wayarfac ra'sahu min alrukuuc, rukuucda uu ka soo tusa, nabigu qaala wuxuu odhan jiray: samica allahu liman xamidah. Ilaahay wuu ajiibaa ama wuu maqlaa axadka ku mahadiya, ama markaa ducaa ka dhigan oo Ilaahay ha maqlo ama ha ajiibo axadka ku mahadsha, ama waa khabar ama waa ducaya alab. Rabbanaa walaka alxamdu, allow mahad aday ku ahaata meelay ku timaadaba. Uma yaquulu suban wuxuu odhan jiray, wahwa qaa'imun, asagoo ictidaalkii weli ku jira: allaahuma anji alwaliida ibna alwaliid wa Salamata bna Hishaam wa Cayaasha bna Abi Rabiicata waalmustadcafiina min almu'miniin. Ducadaasuu nabigu ku qunuudi jiray: allahuma anji, allow soo kori, alwaliida bna alwaliid iyo wa Salamata bna Hishaam iyo wa Cayaash ibna Abi Rabiicata, saddexdaa wadaad allow soo badbaadi, waalmustadcafiina iyo inta la gumaystay, min almu'miniin muslimiinta Maka lagu gumaysanayo. Alwaliid ibn alwaliid waa Khaalid walaalkii weeye. Khaalid ibn Waliid walaalkii weeye. Waliid ibn Waliid shahida maca almushrikiina badran fausira uma fadaa nafsahu faaslama uma xubisa fii Maka. Saxaabigaas sidaasuu ahaa, isagoo gaalow ka qayb gala dagaalkii Badar oo gaalada la socda, maxaabiistii gacanta lagu dhigay ee la qabtay buu ku jiray. Kadib naftiisiibuu furto, xooluu baxshay, waa la sii daayey. Saaduu Maka ugu laabtayba wuu islaamay. Dagaalkii Badar baa Ilaahay hidaaya ka raaciyey, waa islaamay. Markuu islaamay buu damcay inuu soo hijroodo, marka waa gaaladii baa qabtoo cadaabay, marka waa la xidhay. Waliid ibn Waliid marka waa Khaalid walaalkii. Marka asaga markii la xidhay, intaan weli la xidhin yaa wadaadahan Salam ibnu Hishaam oo ilma adeer yihiin iyo Cayaash ibnu Rabiic oo adeerkii ah, ee Salam uu adeer u yahay, raggaas laba ilma adeere iyo adeerkood wey qiyaasta, ayaa kulligood xadhig bay galeen. Waa la wada xabsiyey saysan u baxsanin oo ismadiina ugu laabanin oo u hijroonin. Kadib waxay ku ballameen intay xabsiga ka baxsadaan inay Madiine aadaan oo nabigu u tagaan calayhi salaatu wasalaam. Maalin maalmaha ka mid ay xabsiga jabsadeen, nin walba meeshuu ku xidhnaa si uu u kaartay Ilaahay ka soo daayey. Waa isla soo lug heleen, markay ka soo baxeen waa soo baxsadeen.
Marka waa laga daba yimid oo ciidan baa laga soo dabadiray. Hawshaasuu nabigu maqal calayhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu u ducaynayaa inay hijrada iyada ah iyo baxsadka ay soo baxsay Ilaahay ku guuleeyo oo gaalada uu ka indhasaabo. Ducadu sidaasay ahayd. Marka Waliid ibnu Waliid socodku socdayba asagaa ragga kooxda u ahaa, una dhallinyaraysnaa raggan saddexdaana asagaa amiir markaa u ahaa. Madiine markuu ku soo dhow yahay oo haddee orod inta ay ku jireen oo uu yimid shiilihii Madiino ayaa lugta nabar ka gaadhay. Nabarkii baa dhiig baxay, suulku ka dhiig baxay. Markuu nabiga salaamay ee nabigu soo dhoweeyey, Cumar iyo Abubakar oo la taagan, ayuu nabigu hortiisa ku nafbaxayba. Asagu ma sii cimriyin, halkaasuu ku nafbaxay. Markaasuu nabigu wuxuu idhi: "Haada shahiidu wa ana calayhi shahiid." Nabigu saasuu ku yidhi. Marka waa muslimiinta saasay ku xabaaleen. Ninkaasuu ahaa. Dhib badan buu u maray islaamnimadiisii iyo qaabkii loo rafaadiyey, mana sii cimriyin. Waa Salaamatu bnu Hishaam, waa Waliid in adeerkii wey. Waliid bn Waliid bay ilma adeer yihiin Salam bnu Hishaam Almughiira. Asaguna waa Abujahl walaalkii. Wadaadkan saxaabigan Salam bnu Hishaam waa Abujahl walaalkii. Waliid bn Waliidna waa Khaalid walaalkii. Inaad garateen bay ila tahay. Marka asagu wuxuu ahaa min asaabiqiina alawaliin ayuu ahaa, dadkii waa hore islaamay ee gaaladu ay xanibtay ee dhib badan ay u geysteen buu ahaa. Marka khilaafadii Sayidina Abubakar buu ku shahiiday fi Shaam isagoo mujaahida. Istashhada fi Shaam sanadkii 14aad hijra, dabayaaqadii khilaafadii Sayidina Abubakar, markuu Shaam iyo Ciraaqba qayba ka furanayey, raggii ka qayb qaatay buu ahaa, dagaalka ku jiray, wuu shahiiday asagu, waana Abu Jahl walaalkii. Wa Cayaash bn Abi Rabiicata. Abi Rabiica magaciisu Camrin baa la yidhaahdaa. Marka wuxuu adeer u yahay Salam, uu adeer u yahay Cayaash bn Abi Rabiicata ibn Almughiira. Isagu marka wadaadkaas wey. Isagu wuxuu ku jiraa min asaabiqiina alawaliin buu ku jiraa, waa ahlulhijratayn, labada hijra ee Xabashe loo hijrooday raggii u hijrooday buu ahaa. Waagii dambe uu soo laabtayba Abujahal baa kaarta u dhigay oo ugu soo laabto, cudurdarruu sameeyey qiilal uu marmaka ugu soo laabto. Kadibna khaflut saalixiin baa saxaabiga qaaday, makuu tegey, dhab baa la siiyey, lugaha laisu dhaafiyey ee gacmaha waa la xidhay. Markaa dambuu soo noqon doonaa, uu soo jabsan soo xabsiga, oo asagii Waliid iyo Hishaam issoo raaci, Salam issoo raaci doonaan. Nabiguna waa u ducaynayaa. Wa maata fii khilaafati Sayidina Cumar buu isaguna dhintay. Marka Salamana khilaafadii Abubakar buu dhintay, Cayaashna khilaafadii Sayidina Cumar ayuu geeriyooday. Ama Alwaliid isagu nabiga hortiisa buu ku geeriyooday, saaduu Madiine usoo galayba, nabigana ku tukaday calayhi salaatu wasalaam, nabigana ku tukaday. Wاlmustadcafiina, iyo inta la gumaysto ee la tunjilicsado oo min almu'miniina, Allow soo badbaadi. Allahuma shdud, Allow adkee, wad'ataka, balaayadaada. Alwaط'a hiya alba'su, alwaط'a hiya alba'su. Allow ku joogsida aad ku joogsanaysaa adkee calaa Mudara, reer Mudar dushooda. Ilaahu reer Mudar baabi'i weeye, gaaladoodii baa laga wadaa hadde. Idan reer Mudar dee nabigaa ka tirsan oo asagaa ka dhashay oo saxaabadoo dhan, muhaajiriin o dhan baa ka dhashay, ilaa man nadura mooye. Marka nabigu wuxuu u jeedaa gaaladii buu u jeedaa. Allahuma mashdud wad'ataka, allow ku joogsigaada iyo baabi'intaada adkee calaa Mudar aad ku joogsanayso. Wajcalha, ilaahu balaayooyinka iyo abaaraha allow ka yeel, calayhim calaa Mudara ka sinii Yuusufa, abaarihii Nebi Yuusuf qoomkiisii lagu halaagay oo kale. Uma ya'tii min bacdi dalika sabcun shidaadun yaakulna mima qadamtu lahum mima tuxsinuun oo kale weeye. Toddoba abaarood oo sicir barara oo raashinku yaraado oo wax la qaadan la waayo oo dad iyo duunba uu daacuf laayo iyo daciifnimo ay u baaba'aan oo xubnuhu iyo dhuuxu biyogalaan oo lugaha la qaadi waayo oo magdheer isku dhexal allow ku sii daa. Nabiga aad buu u habaaray nimankaas reer Mudara, dhib badan bay u geysteen haddee. Wajcalha ay siniin, abaaraha aad ku sii daan allo waxaad ka dhigtaa calayhim calaa Mudara ka siniina, abaaro oo ka sinii Yuusufa ah. Nebi Yuusuf hawshuu ku riyooday ee kadibna uu fasiray ee waagii dambe asaga xilka loo dhiibay uu ku badbaadiyey reer Masar oo kale allow ku sii daawey abaaro noocaas oo wax ka badbaadiyana alla waa u samayn. Allaahuma alcan, allow naxariista ka fogee, Lixyaana, qoyska reer Bani Lixya oo min alkufaar. Wa Riclan ayaguna waa qayb min alkufaar, waa qoys reer Bani Sulaym, waa jilibyo, jeesas jilibyo ka dhashay qoys ballaarhnaa oo reer Bani Sulaym la odhan jiray oo Najdi degi jiray, xagga koraadka degi jira wey. Iyo wadakwaana, qoyska Dakwaan la yidhaha, iyo wa Cusaya, asna waa qabiil magacii.
Casat illaaha warasuulah, Ilaahiyo rasuulkiisa bay caasiyeen. Idan qolyahan dambe reer Lixyaan iyo Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya waa qolyihii laayey saxaabadii Bi'ru Macuuna lagu laayay 70-ka iyo quraadii culammadii saxaabada raggii laaye, qoyskii laaye wey. Wa Cusayi, qoyskaa Cusaya, casat illaaha, Allay caasiday, iyo wa rasuulahu bay caasiday. Uma balagana, qaala Zuhriy baa kuu qadarana, warka Zuhri baa iskale, ani hadda ima dhigno, bacdu nusakh baa qaala qoraya. Qaala Zuhri wuxuu uhi: wa balagana, uma balagana, waxaana soo gaadhay annahu subanuhu taraka daalika, habaarkaa inuu ka tegay waagi dambe, lamaa unzila, markii lagu soo dejiyey, laysa laka min alamri, talada iyo qadarka iyo qadaha nabi Allow kaagama ahaanin shay-un waxba, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa innahum daalimuun. Hadduu Rabbi ka toobad aqbalayo iyo hadduu gaalnimo ku cadaabahayaba Allay u taallaa. Fa innahum daalimuuna, gaalo wey, waa kafaro, way mutaan in la cadaabo wey, laakiin toobad aqbalidda Allah iska leh. Waxadaanaahu Abubakr bn Abi Shaybata noo tabiyey xadiidka, waa Camr annaaqidu, qaala xadaana bnu Cuyaynata Sufyaan oo markaa Yuunus mutaabacaynaya, can الzuhriyi can Saciid ibn almusayb, wahada min diqati alimaami wa cabqariyati fi ikhtiyaari waintiqaa'i alasaniid. Xadiidkan waa laysku khilaafay cala Zuhriy, bacduhum waxay ka dhigeen can الzuhriyi can Saciid ibn almusayib wa Abi Salama Cabdiraxmaan kilaahumaa can Abi Hurayra. Riwaayadaasana hiya alraajixa wاlaqwى cinda almuxadisiina nuqaad alkibaar, in Zuhri labada sheekhba uu ka wada wariyey xadiidkan, Abu Salame iyo Saciidba uu ka warsho, kilaahuma can Abi Hurayra, huwa alaqwى min xaythu alriwaaya. Kuwa kalena waa saxiixo, waa maxfuud. Saa darteed Daaraqudni wuxuu yihi: walqowlaani maxfuudaani can Abi Hurayra, cafwan, maxfuudaani can الzuhriy, iyadoo maxfuudaan yihiin, laakiin alaqwa inay tahay labada waad in la isku ladho ayaa loo badan yahay. Saasuu u hormariyey Muslim. Idan riwaayaadka halbaateelka ahaa ee ama ka waranaya Saciid, Zuhri can Saciid ahaa keligii, ama Zuhri can Abi Salama keligii ahaa buu marka tirinaya Muslim. Riwaayada isku qabanaysaybu hormari, liannaha iyadaa loo badan yahay. Hadda waa aragtaa Ibnu Cuyayne Zuhri wuxuu kaga wariyey min ariiq can Saciid faqad, ma sheegin Abu Salama, muusan sheegin. Can Saciid Muslim can Abi Hurayrata radi allahu tacala can nabi sal slam ilaa qowlihi buu waday xadiidka: wajcalhaa, ilaahu abaaraha ka dhig, calayhim calaa Mudara ka sini Yuusufa, Nebi Yuusuf tolkii oo reer Masar ah, tolkii dambe weeyaha, tolkiisa asalkaa ma ahe, abaarihii lagu sii dayay. Walam yadkur Ibnu Cuyayna, muusan sheegin maa bacdahu, inta ka dambayso, allahuma alcan Lixyaana wariclan wadakwaana wacusaya casat illah warasuulah, intaa muusan sheegin, iyo balaaqi Zuhri uma balaqanaa muusan sheegin. Wahada albalaaqu waa munqaticun walaa yasixu aslan, waa min balaaqiyat Zuhri alati laa tasixu biwajhi min alwujuuh. Taa iska ogaada. Marka aayadduna waanu sharxi doonaa meesha ku soo degtay insha Allah. وxadثna Maxamed بن مهران الرازي xadثna الوليد بن مسلم الدمشقي القرشي مولاهم xadثna الأوزاعي عبدالرحمن بن عمرو عن يحيى بن كثير الطائي البصري عن أبي سلمة بن عبد الرحمن أن أبا هريرة. Marka mutaabacadana wuxuu u keenay Abu Salm in Yaxya bn Kathiir الطائي u mutaabaceeyo Zuhri fi Abi Salama. أna Aba Hurayrata radi allahu tacaala canhu xadaahum, Aba Hurayra uu tabiyey raggaas Abu Salama uu ka mid yahay, ana الnabiya subanahu sal lla alay slam qanata, inuu qunuudo Ilaahay barya, bacda rakcati akhiira wey ay ahaaniya, fii salaatin, salaad gudaheed, shahran, bil dhan buu nabigu qunuudayey. Waana salaadda subaxa dee, waa inaga hadda soo maray salaat alfajr soo marray. Idaa qaala, markuu yidhaahda kadib buu qunuudi jiray, samica allahu liman xamidah, yaquulu fii qunuutihi, ducadiisa nabigu wuxuu ku odhan jiray: allahuma anji lwaliida ibna alwaliid, allahuma naji Salaamatu bni Hishaam, Ilaahgu badbaadi oo kori Salaamatu bni Hishaam, gaalada baacsanaysa dabaorda Allow ka badbaadi, allahuma naji Cayaash ibna Abi Rabiicata, allahuma naji lmustadcafiina min almu'miniin, Ilaahu muslimiinta la dullaystay meel walba ku dhiban Allow ka kori dulligaa iyo istidcaafkaas, allahuma ashdu wad'ataka calaa Mudar, allahuma ajcalha calayhim siniina ka sini Yuusufa. Idan hadda siniina ka sini Yuusuf oo riwaayada hore ee Ibnu Cuyayna can الzuhri iyo Yunis can الzuhri aan ku jirin oo cadba hadda timid fii riwaayati Ibn Abi Kathiir aطa'i can Abi Salama, wajcalha calayhim siniina ka sini Yuusufa.
Qaala Abu Hurayrata wuxuu yidhi: uma ra'aytu, waxaan arkay rasuul lah sal lay slam taraka ducaa'a bacdu, nabigoo ka tegey ducadii intaa kadib. Uma ra'aytu rasul sal slam baan arkay oo taraka ducaa'a, ducadii joojiyey, bacdu intaa kadib. Faqultu waxaan idhi: uraa rasuul llahi sal lay slam, rasuulka ilaahi baan arkaa, qad taraka ducaa'a, asagoo ducadii joojiyey, lahum ay lilmuslimiin, mustadcafiintii. Qaala wuxuu raawigu: faqiila waxaa la yidhi, oo de raawigu Abu Hurayra, faqiila waxaa la yidhi: awamaa taraahum qad qadimuu, awamaa taraahum qad qadimuu, ma waad u jeedin inay soo galeenba? Awamaa, riwaayada Muslim iyadu wamaa taraahum baa yaa ii dhigan, laakiin xadiidku riwaayadkiisa kale hamza yaata awamaa taraahum, awamaa. Xadiidka ragga wariyo dhan saasay ku wareen, waxaan Bukhaari asaga ka ahay. Awamaa taraahum, miyaadan u jeedinba, qad qadimuu, inay yimaadeen oo ducadii nabiga la aqbalay oo dadku u ducaynaya Ilaahay badbaaday oo yimaadeen, sooma jeed? Marka xaggee ducada loo sii wadahayaa? Waxadaanii Zuhayr bn Xarbin xadaana Xusayn xadaana Xusayn Muxamed bn Bahraam Atamiimi xadaana Shayban Cabdiraxmaan Annaxwi Atamiimi, asaguna dawaad reer Bani Tamiim asaguna, can Yaxya bni Katiir Aطay can Abi Salama. Hadda Shaybaan baa wuxuu mutaabacaynaya ka rabaa imaamku wadaadkii la odhan jiray Awsaaci. Can Abi Salma ana Aba Hurayrata radi allahu tacala canhu ahbarahu ana rasul lah sal slam, rasuulka Ilaahi, baynamaa huwa yusalli alcishaaa, xiluu nabigu salaadda cishaa uu tukanayey, id qaala wuxuu yidhi: samica allahu liman xamidah, Ilaahay ha ajiiba ama lagu maqlaa axadkii ku mahadsha. Uma qaala wuxuu yidhi subanuu qabla an yasjuda, intuusan sujuudin ka horba wuxuu yidhi: allahuma naji Cayaash bna Abi Rabiicata. Uma dakara wuxuu sheegay bimili xadiiثi Alawsaaciy. Uma dakara Shaybaan wuxuu sheegay bimili xadiiثi Alawsaaciy, xadiidka Awsaaci oo kaluu sheegay, ilaa qowlihii laga gaadhaya kasini Yuusufa. Walam yadkur Shaybaan muusan sheegin maa bacdahu, inta ka dambaysa muusan sheegin. Xadaثna Maxamed Muhana Abu Musa Albasri qaala xadaثna Mucaad ibnu Hishaam xadathanii abi Hishaam bn Cabdillaahi Dastawaa'i can Yaxya bni Kaiir Aطaa'i. Marka Hishaam ba wuxuu mutaabacanaya Awsaaci iyo wadaadka ka soo horreeye ka dambeeye, cafwan, Shaybaan ahaa. Can Yaxya bni Kaiir Aطaa'i qaala wuxuu uhi xadaثna Yaxya wuxuu ihi xadaثna Abu Salm Cabdiraxmaan annahu samica Aba Hurayrata yaquul, asagoo laba maqlay: wallaahi la uqaribanna, Allaan ku dhaartay waa idiin dhowaynhayaa, bikum idinka, salaata rasuulillaahi, Nabi Maxamed qaabku u tukan jiray oo kalean idiin tujinaya, waa idiin dhowaynaya salaaddiisii. Haddaba marka fa kaana Abu Hurayra wuxuu ahaa yaqnutu kii qunuuda markay nawaasil jirto, fi duhri, salaad duhur buu qunuudi jiray, waalcishaaa alaakhira, cishaha dambena waa qunuudi jiray, wa salaata asubxi, salaadda fajarna wuu qunuudi jiray, wayadcuu lilmu'miniin, mu'miniintu u ducayn jiray, wayalcanu alkufaara, gaaladana wuu habaari jiray. Waa intuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam, Abubakar dhintay, Cumar dhintay, fii aakhiri xayaati weliba sidaa samayn jiray Abu Hurayra. Waa inaga kusoo marray Muwaطa'u Maalik ku soo marray xadiidka. Marka Abu Hurayra intaasuu riwaayaadkiisii ku ekaysiiyey, yani xadiidka Abu Hurayra ku bilaabay baabka lilixtijaaji waalistidlaali bihi, wuxuuna u sheegay mutaabacaad afar u sheegay imaamku, waa arkayseen xadiidku. Marka ducadan iyo habaarkan sababkiisu laba arrimoodoo marka kala duwanaabaa isku guda jira. Midna markay khusaysay, midna xadgudub muslimiinta loo geystay oo dhaawac culus oo nabiga iyo saxaabada soo gaadhay sanadka afraad ee hijrada ayaa meesha ku jira. Qisaduna waxaa weeye asalkeedu markii dagaalkii Uxud lagu kala foodqaaday ee muslimiintu nabar culus uu gaadhay oo sumcaddoodii iyo awooddoodii milatari ay dhaawacantay, ayaa gaalo badan baa daliilaystay. Markaad awood leedahay oo quwa raadica aad leedahay, lagugu degdegi mahayo, waa lagaa leexanaya. Dagaalkii Badar muslimiintu markay ku adkaadeen oy Qurayshu jabtay, magacoodii, awooddoodii milatari, sumcaddoodii baa cirka tagtay, aad baa looga haybaystay. Dagaalkii Badar markii muslimiinta, dagaalkii Uxud markii muslimiinta lagu jabshay oo awooddii milatari ay dhaawacantay, dad badan baa madaxa taagay. Munaafiqiintii Yuhuud Madiine joogay carabkay la baxeen, Yuhuuddii dhowrka noocayd ee Bani Quraydiya, Banu Nadiir iyo Banu Qaynuqaacba ayaguna afkay la baxeen. Waxaa kaloo isku dayey qabaa'il deganaa Madiina duleedkeeda oon aadba uga fogayn baa isku dayey xataa inay Madiina soo weeraraan oo inta ka dhiman muslimiinta israaciyaan. Uxud bay ku jabeen, waxyar baa u dhiman, ha la israaciyo. Qabiil Madiine meel u dhaxaysiya Maka deganaa oo Cusfaan meel la odhan jiray deganaa oo reer Bani Asad la odhan jiray ayaa ciidan ammaamuday ay rabaan inay Madiine ku weeraraan oo ay dhulka dhigaan muslimiinta wixii ka dhiman.
Hawshiibuu nabigu ka war helay. Abu Salama ibn Cabdillah, Cabdullahi ibni Abu Salamata Almakhzuumi, cafwan, saxaabigii buu u diro Musalama ka shiidi jireed, garanaysaan, buu ciidan ku daray aan badnayn. Nabigu wuxuu yidhi: reer Banu Asad intaysan si fiican u diyaar garoobin ka gaadhsii oo kala fiiji. Abu Salama marka ciidan yar buu nabigu ku daray aan badnayn oon sodomeeye ka badnayn. Ciidankiibaa iyagu warmoogaa dhex fadhiistay reer Bani Asad, hal dhumay hal dhaan raacay buu ka dhigay. Qaniimo badan buu ka soo urursaday, geel badan iyo lo' badan buu la yimid. Waxyar kadibna waa kii Abu Salama geeriyoodo, nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u duceeyey. Isla markaa haddana qolyo kale oo reer Bani Hudayl ahaa ayaa iyaguna yidhi: innaguna intaan isdiyaarinno aynu Madiine waxa jooga soo urursannaba, maadaama ay shalay Quraysh ku jebisay Uxud ku baabi'isay. Khaalid Ibnu Sufyaan Alhudali ninkii la odhan jiray baa ciidan ammaamudahayay. Waa kii nabigu u diray Cabdullahi ibnu Unays keligii ee nabigu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: meel Curaan la yidhahdo ninkaa ciidan ku ururinaya, intuusan isoo gaadhin ninkaas soo dil. Wuxuu nabi allo haddi ninka ma aqaanee, xoon maxaa dhihi jirteen laxda laga ridaaye, indhaha ku soo dhufuu yidhi. Nabi allo, wuxuu ninkaa ma aqaane, ii tilmaan. Nabigu wuxuu yidhi: markaad aragto waad nixi doontaa, qamandhacayo ayaabaa lagaa jiidi, saantaa lagaa jiidi doonaa. Wuxuu yidhi: waladii bacasaka bilxaqi, weligay Allah xaq kugu soo diraan ku dhaartay, weligay ruux bini aadana kama haybaysa, kama nixin buuhi. Meel naxdaba Cabdullahi bni Unays Aljuhani ma lahayn. Nabi allo, anu ma danqado, ma diiree, ninka ii tilmaan buu idhi. Wuxuu idhi nabigu: taad moodaysa mee waa calaamad laguu saaray, markaa indhaha saarto adaaba nixi doona, ninka aad ka naxday ninkaas soo dil. Qisadiis hadda kor baynu ka sheekaynay. Ciidankaas la amaamudahayana wadaadkaasaa soo afjaray, Cabdullahi bni Unays baa soo afjaray. Wakii nabigu u duceeyey, bakooradda siiyey, ee yidhi: bakooradda aakhara inay calaamad ku noqotaan rabay, la imow qiyaama la imow. Wa aqalu nnaasi yowmaidin almutakhasiruun. Aakhare wax bakoorad watoo tukubahayo xaragoonaya keligaa baa ka imanhaya, bakooradda yaan lagaa qaadi. Nabigu ducadaasuu kaa ku qaatay, halkaa ku qaatay Cabdullahi bni Unays, ducadii rasuulku ku qaatay. Haddana niman Cadlo la odhan jiray iyo ree Qaara iyaguna wakay muslimiinta intay dhabar wareeman ay saxaabo badan laayeen. Isla markii waxaa ku xigay dagaalkii la odhan jiray Sariyatu Rajiic ee 10-ka saxaabi lagu dilaad garanaysaa. Yacni Uxud wixii ka dambeeyey muslimiintu waxaa ku timid sumcad xagga milatari ah oo nin walbaa daliilaysto, waa la isku dayey. Saxaabo 10a nabigu wakii u diray sahan ee yidhi: bal soo gaaladii waaweyneed wax soo socday, wax soo abaabulahayay iyo ilaa Najdi ilaa Tihaamo socda. Saxaabo 10oo Ansaar u badnayd oo Caasim ibnu Thaabit al nabigu amiir oga dhiga waa kii diray. Waa kii nimankii intii la helay la layn jiray saxaabada intii la raad qaaday. Waagi dambena gacanta lagu dhigay Khubayb ibnu Cadiy iyo saxaabiga loo jiray Zayd ibnu Dathinna iyo saxaabi la odhan jiray Cabdullaahi ibnu Taariq, Cabdullahi ibnu Taariq. Ragga kalena la laayey. Caasim ibnu Thaabit markuu asagu yidhi isdhiibi mahaya, waa kii Ilaahay ku difaacay, ad garanaysaan, shinni lagu difaacay. Habeenkii markuu gabal ku dhacay dheheen shinnida way xarootay, aanu soo qadanno magaciisa goosanay. Ilaahay roob buu sii daayay, roob baaba qaaday, dib dambe looma arag meydkiisii iyo lafihiisii lama arag. Cabdullaahi Caasim ibnu Thaabit Alansaari ninka halkaasuu ku badbaaday. Labadii wadaadee kale, Cabdullahi ibnu Taariq iyo Khubayb ibnu Cadiy, bay iyagu ka haysteen. Khubayb ibnu Cadiy waxaa kii laga iibiyey qolyuhu Beder ninkoodi wadaad odaygooda dilay. Zayd ibnu Dathina waxaa laga iibiyey Safwaan ibnu Umaya oo aabbihii Umay ibnu Khalaf Beder lagu dilood garanaysaa, gacantana saxaabigaasaa lahaa. Almuhim, 10-kaa saxaabi hal nin kama soo noqonin. Waa Sariyatu Rajiic taasoo dhacday baa haddana oday la odhan jiray Abubaraa Caamir ibnu Maalik la odhan jiro, Mulaacib Alasina loo yaqaanay, yaa nabiga maalin soo baday iyagoo wafda. Waxay yidhaahdeen, nabigaa islaamka u bandhigay, waxay yidhaahdeen kaarta inay ahayd baa yaa loo badan yahay cinda ahli sir walmaqaazi, inay ahayd khayaano iyo makiido inay ahayd baa loo badan yahay. Laakiin marka la eego qaabku ku dhintay asaga Abubaraa Caamir ibnu Maalik, waa dhici kartaa inuu daacad asagu ka ahaa. Tolkii asagu nabigu diinka ugu yeedhay xoogo waxay dhaheen ma islaamayne, laakiin islaamka kama fogin. Laakiin jaani waxaan ku haynaa fursad, jaanisaan ku haynaa Nabi Maxamed, maxaad i haysaan? Qabaa'ilka Najdi degan oo dhan niman culummoo diinka gaadhsiiya nagu dar, annagaa amnigooda damino qaadayno oo annagaa ammaan siinayna, Aniga Abubaraa oo Carabi taqaano oo mulaacib alasina, warmaha, ninka warmaha la ciyaara layahay, qooq qooq lagu yaqaano, ayaa damiinteeda ku jiraan. Anaa ammaan siinaya, anaa daranyaqaad ka ah nimankaas sii daa. 70 saxaabi oo ansaari, ansaaruu nabigu midhay, 70 saxaabi oo alquraa loo yaqaano, jamacat alquraa baa loodhan jiray, waa fuqahadii iyo culummadii muslimiinta ee xilligaa iyada. Dhallinyarayna ahayeen kulligood. Riwaayada Anas baynu ku gaari doonaa, shabaab min alansaar bay ahaayeen. 70 nin buu nabigu xulay, markaasuu diray. Markay dhexda marayaan reerkii reer Bani Caamir ee odaygan mulaacib alasinna uu u weynaana ay dhaafeen, meeshay u socdeenna aysan gaadhin, reerihii loo diray ayan gaadhin, baa dhexda waxaa uga baxay nin dhib badnaayoo balaayo ahaayoo la odhan jiray Caamir ibnu Tufayl baa dhexda oga baxay. Ciidanka 70-ka ee quraadii ansaarta waxaa ku jiray Anas abtigii, axsanu man rawa alqisatana waa Anas ibn Malik. Abtigii baa ku jiray, Xaraam ibn Milxaan baa ku jiray, Muslim walaalkeed oo Xaraam ibn Milxaan la odhan jiray baa ku jiray oo abtigii ah, Anas abtigii ah. Wakii Anas Xaraam halkaaba lagu dilay. Saxaabadii 70-ka la socday bal ii kaadiyeen. Wuxuu ku baxay Caamir ibnu Tufayl reerkiisabuu ku baxay. Wuxuu yidhi: anaa idiin soo ogaanay, hadday balaayo jirtana waxaa weeye anaa ku tagay, idinkuna baxsada, haddaan dhib jirina markaan anugu nabad hela imaada. Risaalo nabigu waday dhambaalkiiba oola tegay. Wuxuu yidhi: annagu idinka idima soconno, nabigaana soo diray, waxaan u socnaa mee heblo. Horta intaanan warramin ammaan ma isiinaysan? Ha, ammaan baan ku siinaynaa. Warkii baa laga koobiyey. Markii warkii laga koobiyey baa laisu baaqay. Saxaabiga hadlahayaa dhabarka laga wareemay, isagoo fadhiyo hadlay, halkaa dhabarka lagaga dhuftay waran. Markuu halkaa ka soo booday oo kii saxaabiga odhan jiray fustu warabbi alkacba, dhiiggiisii qulqul markuu arkay, intuu qaaday dhiiggii yuu wejigii madaxa marsaday dhiiggiisii. Fii saxiix Albukhaari waad ku garanaysaan bay ila tahay. Meesha marka Shaaficiya ku jabanoo dhiigga ay dhaheen waa nijaaso, dimaa'u shuhadaa iyo damu bani aadam daahir wey, nijaas ma aha. Wuxuu xubinka taranka ka yimaada mooye, jidhka caadiga dhiigga ka yimaada wuxuu ka mid yahay candhuuftaadoo kale wey. Dhiiggii ka yimid buu qaaday, wejiguu marsay iyo madaxa, wuuna shahiiday. Saxaabada inteedii kale 70-kii sidaasaa lagu laayay. Waxaa ka badbaaday laba wadaad, laba wadaad baa ka badbaaday. Saddexna waa la sheegaa. Saddex wadaad waxaa loo jeeda Zayd ibnu Kacab baa la odhan jiray oo naafay buu ahaa. Markuu arkay qaabku wuxuu socdaba wuxuu yidhi: anugu buurtaasaan fuuli, waan ilaalin waxa jiree, haddii aan dhib jirin ii soo diga, waan soo degahayaa, dagaalkan ka qayb qaadane. Haddii la baqan hayana anu ma ordi karee, buurtan yaan fuulaya. Isagoo buurtaasu ku badbaado, gaaladana u fuuli waayeen, muslimiinta kalena waa dhammaadeen. Camr ibnu Mayat adamri iyo nin la odhan jiray Mundir ibnu Cuqba oo ansaari ahaa ayaa geel iyo awrtii ay saxaabadu wateen 70-ka la joogay. 67dii kale markii la dilay oy awrtii soo rogeenoo galab dambe la joogay, waxay arkeen haad meesha ku dhacaysa, haad dhacaysa. Waxay dhaheen: haaddaasi raq bay iyo dul joogtaay, maxay ahayd? Meesha xoolo iyo geella mayna ku ogeyna, riti naga fakadana ma jiree. Markay soo ordeenba nimankii saxaabada laaye oon weli jooga meesha oo raggii gowracanhaya ama sarwaji ka saarahaya ama madaxa ka gurahaya ay ugu yimaadeen. Ayaguna isweer baa laga qabtay labadoodiiba, farda lagu caydhsaday. Nin lugaynhayo awr la jooga muxuu sheegahaya? Fardii baa xagga xagga laga geli, dhab baa la siiyey. Saxaabiga asagoo la odhan jiray Mundir ibnu Cuqba Alansaari wuxuu yidhi: anugu marnaba yeeli mahayo, ama idila inaad kaxaysataan ma yeelayo. Warankiisii buu la baxay, wuu dagaalamay, halkii bay ku dileen. Camru Mayat Adamri oo nin dagaalyahan ahaa, dagaal aqoon ah, waa ninka nabigu u dijiray Khubayb ibn Cadiy inuu keligii soo daayo. Waagiis horena wuxuu ahaan jiray dhabajiif, mooryaan buu ahaan jiray qabla alislaam, gaangis buu ahaa, qolyahan u taqaanaan dayda ee jirrida ee waddooyinka fadhiistay, carab kala gaabiyey ee waddooyinka laga mari waayo waagii hore ahaa. Waagii markuu islaamayna wuxuu noqday nin loo baxso, nabigu uu jecel yahay. Camr Mayat Damri markuu arkay qaabku wuxuu socdaa iyo asuu gacmaha taagay, wuxuu warankan uu iska dhigay, gacmuhu taagay. Kii ciidanka watay shaydaanka ah ee Caamir ibnu Tufayl ayaa qabtay, foodu ka gooyey. Wuxuu ihi: addoon baad ii tahay. Haddana wuxuu idhi: hooyaday waxay dhimatay iyadoo qoor lagu leeyahay aan xoraynine, Addoonkii hooyada lagu lahaa baan kaa xoreeyey. Dhiigna wuu bannaysanhayaa. Habar gaalnimo ku dhimatayna wuxuu leeyahay qoor lagu lahaa baan kaa xoraynayaa. Caamir Umayatu Damri gaalkii muslimiinta laayay baa wuxuu yidhi waan ku xoreeyey, intuu foodogay buu soo daayey. Iska soo lugay, habeenkii buu reer bariyey. Reerkii bay niman laba iskugu yimaadeen oo reer Bani Caamir ah iyagoo jiifay. Wuxuu yidhi yaa tihi? Reer Bani Caamir. Ha ii seexdaba hoosta ka yidhi. Wuxuu rabaa caawa markay seexdaan inuu kala gooyo aan ooga dhigo saxaabadii la laayay, reer Bani Caamir baa laayey. Markay seexdeen buu labadii gowrac buu iska soo tegey. Nabi Maxamed warkii u keenay, nabi Allow saasaa dhacday, 70kii saxaabi kuma hayaan, keligii baa ka socda. Iyo riwaayad hadday asaxday, saxaabigii naafaga ee ku baxsaday buurta ku baxsaday, Zayd ibnu Kacab Alansaari. Saas ahaa. Waxaa kaloo jirta xalay reerkii aan la baryan martiyey, nimay ila martiyeyna madaxoodii baan soo qaaday. Yay ahaayeen? Hebel iyo hebel. Nabi wuxuu maxaa kugu dhacay? Show Madiinay ka yimaadeenoo nabiga ammaan soo siiyey, laba gaaloo nabiga ammaan soo siiyey ahaayeen. Waraaq ammaanay wateen, fiisay wateen, nabiga ka soo qaateen. Mana ogeyn Camr Umayata Damri, isaguu ku ciil baxay, laakiin nabi wuxuu ihi dhib ma lehe, diyada magtoodii buu nabigu bixiyey. Dhibkaasaa nabigu iskugu xigay calayhi salaatu wasalaam. Isla markii hawshu markay dhacday, reer Banu Nadiirna ballantii ayaga nabigu udhexeeyey jabiyeen. Idan saxaabadii 10ka ahayd ee Khubayb ibn Cadiy laga qabteed garanaysaan, Caasim ibnu Thaabitna uu ahaa amiirka oo sariyatu Rajiic loo yaqaana fi siyar, iyo saxaabadan Biru Macuuna lagu leeyahay 70ka quraada ah, fii yowmin waaxidin baa khabarka nabigu u yimid. Hal maalin baa loo wada sheegay. Geeri ka xanuun kulul oo nabiga ku timid ama intuu noolaa musiibo ka culus oo nabiga martay ma jiraan. Intuu noolaa Nabi Maxamed musiibo ka culus oo xagga sumcadda malatira ooga daran suubanaha ma soo marin calayhi salaatu wasalaam. Saa darteed marka habaarku halkaasuu ku socdaa. Qoysaha marka reer Lixyaan, reer Bani Lixyaan waa nimankii, qisadu way isku cadafto, waa nimankii laaye saxaabadii 10ka ahaa. Reer Bani Lixyaan iyo taa'ifa min Hudayl waa qolyihii laayay saxaabadii sariyaddii Alrajiic loo yaqaanay ee uu amiirka ka ahaa Caasim bnu Thaabit Alansaari. Waagii dambena Khubayb bnu Cadiy Make laga geystay garanaysaan. Nimankan dambe marka Ricli iyo Dhakwaan iyo Cusaya waa saddex qoys oo min Bani Sulaym ah, saddex jilib oo walaalo ah oo hal qabiil ka dhashay way reer Bani Sulaym ah, oo kuwii laayey saxaabadii 70ka ee quraada ahaa. Saasay iskugu cadfay hawsha u wada socota. Inaad fahanteen beelata qisadu qiso dhib badan bay marka ahaydoo culays badan. Marka xadiidka Abu Hurayra riwaayaadkiisa waxaa ku jira masaa'il fara badan oo fiqiyaad ah. Masalada u muhiimsan waa masala usuuliya, masala usuuliya. Iyadoo dhowr goor ay kufaaru Quraysh iyo kufaaru Najdin iyo reer Qatafaan iyo khayrkoodba iyo reer Qaarre iyo reer Cudubba nabigu dhowr goor kaarteeyeen oy khayaaneeyeen, mar walboo suubanaha calayhi salaatu wasalaam loo sheego jaanis dacwa inuu ka furan yahay halka asaga ah, rag buu diri jiray. Dhibaatada iyo halaagga ka imanaya nabigu dheg jalaq oma siin jirin. Maxaa yeelay dacwada in diinka la gaadhsiiyo oo tawxiidka ummadda la gaadhsiiyo lacag bay u baahan tahay. Waman yatlib alxasnaa'a yasbir cala albadli miyuu yidhi. Marka waxaa weeye haddaad shay qiimo badan waddo, shaygaasi wuxuu leeyahay dhibaatooyin, wuxuu leeyahay waxyaabaa kaa baxaya, dhibaato ku gaadhaysa, lug kaa go'aysa. Idan waxaa weeye idaa caduma almatluubu qalla almusaacid baa la yidhaahdaa. Idan nabigu sal ly slam oo saxaabo horaa dhimatay, kuwa horaa la laayay, haddana jaaniskan dacwada uu kuu sheegay Abubara uu kuu sheegay amaa lagugu dilaa, nabigu ma odhanina, waa sii daayay. Weliba wuu ka afeefto, wuxuu yidhi innii akhaafu calayhim ahla Najdin. Abubara markuu la hadlay wuxuu yidhi anaa damiinka ah. Haddana nabigu sidaasay ku gashay. Waa meeshii marka ay odhan jireen usuuliyiintu mashaqooyinka cibaadaadka iyo awaamirta iyo xukumka diineed la xidhiidha waa laba qaybood. Almashaaqu waa nawcaani: mashaqatun laa tanfaku canha alcibaadatu ghaaliban falaa taqtadi الtakhfiifa biاlijmac. Mashaqooyinka dhibaatooyinka cibaadaadka iyo awaamirta iyo xukunka sharciga la socda waa laba qaybood. Dhibaato inta badan xukumku uu ka maran yahay oon xukumka la soconin Ama mashaqo iyo mafsaday dhibaato inta badan xukunka la socota. Mashaqada inta badan xukunka la socota ama cibaadada la socota ma keento fududayn. Jihaadku waa xukum sharci, waa waajib diineed, waa cibaado. Mashaqooyin la socdoon laga karaynin baa jira. Waan jihaadi haddaad tidhaahdo, meesha maxaa yaalla? Dhiig qulqula iyo rag dhammaada iyo haween iyo carruur agoontowda iyo dumar garoobeeya iyo xoolo dhammaada, naf iyo maalba waa la lee'anaya. Wa haadihi mashaqatun laa tanfaku canha cibaadat aljihaad fi sabiili illah, falaa taqtadii atakfiif. Isqaad iska daa, xataa takfiif ma keento, lagaa fududayn maayo, waad ku soconaysaa. Dacwaduna waa sidoo kale. Addacwa ila allah, ila tawxiid, mashaqay leedahay, dhibaatay leedahay, sumcaddaraa lagugu keeni, balaayaa lagugu sheegi, waa saaxirun kadaab, waa majnuun, waa mid waalan, waa safiih, waa kan dhowr iyo toban shay baa lagu xambaarinayaa, looga dhaqaaqi maayo. Laa taqtadi takfiif. Saxaabaa ku go'day, akaabiru saxaabaa ku dhammaaday, looma bixin. Waa mashaaqun laa taqtadii altakhfiifa lianna alcibaadata laa tanfaku canha ghaaliban. Mashaqooyinka labaad waa mashaqooyin inta badan cibaadadu aysan la soconin oo mararka qaarkoodna raaca, marna ka hadha. Mashaqadaa saddex baa loo qaybiyaa: mid muctabaratun bilijmaac iyo mid hayru muctabaratin bilijmaac iyo mid mukhtalafay noqotaa. Hadday mashaqo zaa'ida noqoto, takhfiif bay keenaysa. Hadday mashaqo iska fudud noqoto, takhfiif ma keento. Weysadu waa cibaado, laakiin weyse maxaa lagu yaqaanaa? Mashaqo yar bay leedahay. Qabowga xaax bay leedahay, xilliga qabowga la qabaysanhayo, la weysaysanayo, waa mashaqo iska yar, weyse ku dhici mayso. Midka xaddaafkeed ka baqi inaad ku dhimatana, oo dad biyo ismarisana ay naftu kaa baxdaba, ay kaa baxda aad ka baqaysana, waxay keenaysaa way kaa dhacaysaa. Qataluu qatalahumullah bay tegi haddaad u fadwoto gal aad tidhaahdo. Ayadaasaa marka tan dhexaa laysku khilaafa. Mashaqada fudud, soonkoo kale waa aragtay, muxuu leeyahay? Mashaqa laa tanfaku canhu haaliban. Nin soomay maxaa lagu yaqaanaa? Inuu candhuuftu ay ka degi weydo, uu haraado, kululaado, gaajoodo, gaasku ku soo rogmado. Soonkii ma looga tegayaa? Abadan, leanna waa mashaqa laa tanfaku canha cibaadatu sawmi ghaaliban. Almashaqa alkhafiifa, xogow suulka ku yar xanuunaya, mariid baan ahan, waa iska fur ma dhihi, xogow ciddi baa lagaa yar qabtay, ciddidiif mida ku yar dilaacday xogow. Faman kaana minkum mariidan baa la yidhi, biyaha ii soqot ma leedahay. Mashaqada khafiifada jiddan soo looma afuro. Midda weyn ood ka bixin aad naf baxdana waad u afuraysa. Soonka waxaad ka naftu kaa baxdaba, ama gaaski intuu kugu dilaac isbitaal lagu dhigaba, ama sonkorta dhacdaad qabto baashi baa dhulka tegaysa. Xanuunaha marka halista keenaya waa loo afuri, laakiin il lagaa yar qabtay iyo dheg xoogow ku yar dhawaaqday iyo farku yar xanuuntay iyo hargabka mid baa khatarashow. Hargabka badankiina loo afuri maayo, haduu ogti hadduu kii shimbiraha laynay u salaaye ama gaalada layn jiray. Almuhim inaad fahantaan baa rabaa qaacidadaas. Mashaqada ghaaliban tanfaku can ahli cibaada, tafsiilkaasaa ku jira. Muctabaratun bilijmaac idaa kaana waxaa weeye ay tahay ay keeni karta nafya maalba in halas lagu galo, iyo hayru muctabaratin waa almashaqa alkhafiifa, iyo mutawasita bayna darajatayn oy fuqadu isu khilaafaan ictibaarka iyo cadamu ictibaariha. Masalada way ku jirta. Waxaa kaloo ku jira in salaada dhexdeeda dad muslimiin oo magac dhaban oo gooni aad u ducayn karto, magacoodana aad sheegi karto, salaadna aysan ku buraynin, bal waa cibaada mustaqila. Xanafiya meesha ku jabto oo yidhi lama magacaabka ruux bini aadam. Ilaahu aw xasaan iyo geedi iyo jaamic iyo cala Allah u naxariiso, aabbahay Cabdullahina Allow jannada gee. Waxay dhaheen si guud u ducee, laakiin ruuxa magacaabin. Xanafiyu waxaa leeyahy sunnadaa idinku yare, xadiidka ka leefa. Nabigu salaaddii wuxuu ku leeyay: allahuma anjil waliida bna alwaliid wa salamtu bnu Hishaam wa Cayaash bna Rabiica. Idan dad buu ku magacaabay. Marka waa lagu ducayn karaa daa'ifo gooni ah, shakhsi gooni ah, dad guud, intuba way bannaan tahay, waana min asunna nabawiya. Waxaa kaloo ku jira In salaadda gudaheeda dad lagu habaari karo, dad guud iyo dad gaar ahaaneedba. Marka hore nabigu sal ly slam wuxuu dusha ka qabtay reer ballaaran oo Soomaaliba la eg oo ah "Allahuma shud wadadka calaa Mudar" yuu nabigu dusha ka qabtay. Waxaa loo jeedana de waa intooda gaalada ahayd. Qaraa'inulmaqaam ayaa khasisaysa, ooma baahno. Ey waxaan u jeedaa kufaaru Mudar looma baahno, waa afgaroocnimo midda ayada ah. Nabi Maxamedda beri ba hawshaa ka yahay. Waxaa kaloo nabigu ku jira inuu hoos u dego oo jilib jilib, raas raas loo habaari karo. Reer Bani Lixyaan iyo Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaya yuu nabigu gooni oola baxay. Qabaa'il gooni ana nabigu waa u ducayn doona, reer Saalim iyo reer Khifaarna waa u ducayn doona. Waa xadiidka Anas baynu ku gaari doonaa. Intaaba ku jirta. Masalada afraad ku jirta waxaa ka mid ah in qunuudka gaalo mucayan ah ama طaa'ifa minhum ama ayagu guudba lagu habaari, lagu lacnadi karo. Lacnu lkufaari cumuuman wa khusuusan ba xadiidka ku jira, liannu Dakwaan iyo Ricli iyo Cusaya waa طaa'ifa makhsuusa min alkufaar. Mutlaqu lkufaar lama dhihin "Allahuma ahlik ilkafara" iyo "Allahuma alcan ilkaafir". Nabigu ma dhihin, wuxuu allahuma alcan Bani Laxyaan, waa طaa'ifa mucayana min alkufaar. Fardi ka mid ana waa la lacnadi karaa gaalada. Xadiidka Ibni Cumar fi Saxiix Albukhaari uuna iman doonaa, fii Muslim waa ku iman doonaa. Nabigu wuxuu uhi "Allahuma alcan fulanan wa fulanan wa fulanan". Afar nin oo xilligaa gaala ahaa ayuu nabigu gooni u lacnaday, afar nin. Riwaayada marka khaarij saxayn baa fasirtayoo waa afar wadaad oo waagii dambe islaamay kulligood. "Allahuma alcan fulanan wa fulanan". Riwaayada Bukhaari iyo saxiixinku waa iyadoo mubhama ah, ragga magaceed lama sheegi, laakiin waa mucayan. Ilaahu hebel lacnad oo hebel lacnad oo hebel hebel hebel, yani afar weeye. Riwaayadii khaarija saxiixun Axmed iyo sunanka aynu ku marra qaybo ka mida ayaa caddaysay "Allahuma alcan Safwaan bni Umaya wa Suhayl bni Camrin walxaaris bni Hishaam wa Camr bn Caas" buu nabigu yuhi alayhi salaatu wasalaam. Afar weeye. Camr bn Caas waa intuusan islaamin ka hor, Suhayl bni Camr waa intuusan islaamin ka hor. Suhayl Camr wuu islaamay, raggii Shaam furtay buu ku jiray. Raggii Shaam furay ee marka weliba ay sikaaru saxaaba iyo raggii dambe taabiciinta baashay dhaqaashin waayeen, Cumar wuxuu yidhi, Abubakar waxay yidhaahdeen, raggii fil jaahiliya soo dagaalami jiray islaamkana ku dalan hala ururiyo. Duqaydii la ururiyu ku jiray ee ka taliyey sidii Shaam loo qaban lahaa, Suhayl ibni Camr, Abujandal aabbihii baad garanaysaan bay ila tahay. Rag 40a markii yaa la saaray, ayagaa safka loo la geeyey duqaydii, 70 jiro, 80 jiro, waxay dhigaan waa looga jilib culus. Shaam kala bar bay qabteen. Maxaa baasha raggii soo wadi jiraa ku fiicane moogta nin hadda soo ruculeeyo xiiqsan wax badan kuu tari maayo, ciyaar waa geli dambe. Suhayl ibni Camr asna wuu islaamay oo wuxuu ahaa raggii qabtay Shaam qabtay buu ku jiray. Waxaa ka mida Safwaan ibni Umaya, asna wuu islaamay. Aabbihii Umay ibnu Khalafna waa kii Beder lagu dilaad garanaysaan ee sabran loo dilay. Waa asagaa weydaystay. Safwaan ibni Umaya waa ninkii weydaystay saxaabigii ahaa Zayd ibnu Dathinna, intuu ka bixiyo Tanciim yuu yidhi ha lagu soo gowraco. Abu Sufyaan ibnu Xarbi baa joogo, wuxuu uhi: "Zaydow, intaanan ku gowracin aan su'aal ku weydiiyo, inaan hadda adiga ku sii dayno, Nabi Maxamedna halkan la keeno, asagaan kugu bedel lama jeclaan lahayd?" Wuxuu ilaah baan ku dhaartay, iska daa in halkan la keene, qodax inay muddo. Khubayb maya, Khubayb maa, waa hadalka ninka iska leh. Qolyahaas way khaldaan, suwar xayaat saxiix inuu ku wariyay waa Zayd ibnu Dathina iska leh. Qisadaa ninka asal ninkaas way Khubayb hawshaa lama weydiinin, waa isku dhex qaldaan qisooyinka. Wuxuu yidhi Nabi Maxamed in dhibaato loo geysta ama qodax ay muddo isagoo Madiinada nabad ku joogo, walla inaan raalli ka ahayn bur annaga lagu bedelo. Markaasuu Abu Sufyaan wuxuu yidhi intaan adduun arkahayay dad ka jecel Muxamed asxaabtiisu ay ka jecel adduunku ma arag bur, weligay fitaar kuma maqal. Haddee moogta wuxuu arki jiray boqorro dad gumaysti iyo Nabi Maxamed diin bu ummadda ku jeclaadeene ma nacfi adduunyay ku raaceen. Almuhim waxaan ka rabaa fi saxiixayn waxaa ku sugan kafara mucayaniin oo afraada nabigu inuu lacnaday. Waxaa ku sugan jilib jilib iyo jees jees inuu u lacnaday. Waxaa ku sugan kor inuu ka qabtay qabiil ballaaran oo sidii reer Mudar oo kale uu u habaaray. Idan qadiyadda marka bannaankay taallaa. Walidaalika fuqahadu waxay ku ijmaaceen yajuusu lacnu lkaafiri mutlaqan wa mucayana. Waa masalatu ijmaac. Khilaafka dambe Ghazaali uu bilaabay Kadibna wahaabiye kale ay ku aafoobeen, bal Ibnu Taymiya uu qaato, Ibnu Qayim qaatay, oo Najdiyiin qaateen, oo Cuthaymiin iyo saaxiibadii qaateen, waa khilaaf xaadis oo baatila, laa daliila lahu, la fi lkitaab walaa fi sunna, bal hiya bidcatu madmuuma. Walidaalika ayaa khilaafay Sayidina Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy. Markay qunuudahayaan sidaas hadda Abuur u yeelahayo u yeeli jiray, gaalada laacni jiray afraadan wa tawaa'ifa wa mutlaqiin. Waana sunnatu nabiyikum Moxamed calayh isalaatu wasalaam, waa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin faman bacdahum. Sayidina Cali iska daa gaale, markuu asagu khaliifka ahaa raggay iska soo horjeedana muslimiinta bar saxaabo ahaa buu lacnadi jiray kuna habaari jiray fi lqunuud, oo Mucaawiya ka mid yahay yuu ku habaari jiray. Marka warkan dambe Ghazaali baa bilaabay warkaas, Ghazaali baa bilaabay. Gaaladu waxaa weeye mutlaqan baa loo lacnadi karaa, laakiin mucayan waa war ashaaciro, kadibna ay wahaabiye ku aafoobeen. Nabi Maxamed diintiisna shuqul kuma laha. Hawshaa iska ogaada. Ibnu Taymiya wuu ku fasahaaday meesha ayada ah, Ibnu Qayim baa ku fasahaaday, wahaabiya oo dhan baa ku fasahaaday hawsha ayada, ilaa man raxima rabbuhu. Waa bidca madmuum maqiita laa daliil laha min alkitaab wasunna. Gaaladu afraadan wa acyaanan wa tawaa'ifa wa qabaa'ila loo lacnadi kara, loona habaari karaa. Wa hada sharcu Muxamadin, wamaa khaalafahu fahuwa marduud. Waxay fuqahadu isku khilaafeen ijmaaca aniga ma sheegay, culumaa soo guurisay waaweyn, Qurtubi ka mid yahay, Cabaas ka mid yahay, yaa soo guurisay. Wa qaacidat lijmac waa maxay? Ijmaaca ninka soo guriya daabitkiisu hadduu yahay nin caalima mutalica walaysa lahu aslun faasidun fi xikaayati alijmaaci yajibu qabuulu ijmaacihi. Wax walboo ka hor yimaadana yu'awalu xataa yuwaafiqa alijmaaca. Hadihi waa qaacidat alijmac, daabitkeedu sidaa wey. Shardiga koobaad an yakuuna annaaqilu lilijmaaci caaliman mutalican hiqatan. Shardiga labaad anlaa yakuuna lahu aslun faasidun fii xikaayati alijmaci kabni Jariir Atabari. Labadaa haddii laga helo waxaan leenahay waa ijmaacun maqbuulun saxiix. Wixii ka hor yimaadee wadaad uu ka yimaadana waxaan leenahay wadaadka waa wuu ijtihaadayoo lam yaclam ijmaaca ma ogeyn, lianna alijmaaca waa min cilmi alkhaasa. Ijmac culimadu ay soo guuriyaan min cilmi alkhaasa wey. Cilmiga khaasadana yakhfa cala kaiirin min kibaari culamaai almuslimiin ka akhbaari alaaxaad. Sunnatu alaaxaad waxay ka qarsoontaa Abubakar bay ka qarsoontay, Cumar bay ka qarsoontay, iska daa cid kale. Wakadalika alijmaacu alkhaas oy culimmadu soo guuriyaanna yakhfa cala kaiirin min culamaai alumma. Idan ma ogaanin ijmaaca ma helin baan leenahay, laakiin ijmaac aad arkaysa inaad tiraahda hebel baa sameeyey lama shaqeeyo. Warka wadaadkaa la awili si u waafaqo ijmaaca, saan ra'yiga Shaafici u awiliyo waafiqa alkitaaba wasunna. Hawshaa iska ogaada. Waxay fuqahadu isku khilaafeen oo keliya fii lacni ahli almacaasi min ahli alqibla, lacnu ahli almacaasi min ahli alqibla, asxaabu alkabaa'ir, khamrada iyo zinada iyo beenta iyo xanta iyo dhiigga muslimiinta xaqdar lagu daadiyo iyo masaa'ibtaas, dunuubta iyo kabaa'irta dadka sameeya muslimiinta ah ma la lacnadi karaa? Bay fuqahadu isku khilaafeen tacyiinan. Itlaaqa asagoo dhib ma laha, alaa lacnatullahi cala zunaad waad dhihi kartaa, iyo muxuu ahaa walmuraabiin wa sharabat alkhumuur waad ka sii dayn kartaa, laakiin tacyiinan. Ibn Cabdilbar wuxuu soo guuriyey madhab jumhuur inuu yahay lacnadi karo acyaan iyo tawaa'if iyo mutlaqba in loo lacnadi karo asxaabu alkabaa'ir. Wadaadana waxay dhaheen kor baa laga qabanaya, tacyiinka inaga daaya. Ayadna alraajix waa lacni karaa tacyiinan wa afraadan, tacyiinan wa itlaaqan. Alraajix min xaysu daliil waxaa weeye mutlaq iyo tacyiinba waa la lacnadi karaa dadka ahlulkabaa'irka ah. Waxaa lagu lacnadayaa dembigay samaynayaan, toobadkeenkooda iyo ka aqbalidda Allay u taalla, hawl noo taalla ma aha. Daahirkaasaanu ku dhagaynaa. Walidaalika wadaadkii Abubakar Qaadi bni Carabi hadalkii sheekhiis intuu soo guuriyey, Ghazaali baa Sheekh u ahaaye axkaamu lqur'aanka, wuxuu yidhi sida daahirka raajixa ah waa inay bannaan tahay lacnu ahli alkabaa'ir waalmacaasi iyo kafaradoo dhanba tacyiinan wa afraadan bisababi afcaalihim wa fujuurihim.
Xukunka ukhrawiga ee baatinka allay u taalla, hawl noo taalla, ama annagu waxaan lagu addoonsay daahirka ka muuqanaya. Waxay dhaheen qolyaha diidan waxaa laga yaaba ruuxu inuu toobad keeno. Idan waa lacalle, wuxuu yihi maqbali saaxib maadil maqbali, wuxuu yihi lacalla tuqaabalu bilacalla, waxaa dhici karta inuu ka toobad keenin oo ku dhinto, inuu khaatimo wanaagsan ku dhintaa dhici karta, yaa la lacnadin, inuu khaatimo xun ku dhintaa dhici karta, hal lacnado yidhahdo lagu wado dhici karta, laguma shaqeeya moogta. Ninkan dembiga uu samaynayo baa lagu dul yaa lagaga hadlayaa oo lagu lacnadaya. Xadiidka Cabdullahi ibn saxaabiga u daliishadeene laa talcanuuhu fa inahu yuxibu allaha warasuulah, asagu waa khaarij annisaac, maxaa yeelay waa hawl u khaasa saxaabigaas, wixii ka baxa asalkana laa yuqaasu calayhi ila ma sharaku fi lcila. Alqaacida alusuuliya, almustatna min alasli laa yuqaasu calayhi ila ma sharaku fi lcila. Saxaabigaa Nebi Maxamed baa gooni oga warramay, wuxuu yidhi saa ayaan la dhihin shaydaan, fainahu yuxibu allaha warasuulahu. Axad maanta aad odhan karto ha caayin fainahu yuxibu allaha warasuulahu miya adduun ku nool? Almaxaba waa iimaan baatinoo gooni ah, waa shahaadatu waxyin, waa shahaadatu macsuumin lifardi min alumma. Ama ummadda inteeda kale haddaad tidhahdo nin walboo joogo islaan sheegta fainahu yuxibu allaha warasuul, munaafiq oo dhan ma jirahayo, munaafiqiin ma jirayo, alxukmu calaa daahirna waa burayaa. Marka lama ogolo laba masaloon islahayn, waa meeshuu ku aafoobay Shekhulislam Ibnu Taymiya. Calaa laba ra'yi buu leeyahy, ra'yigiisa mashhuurkii aad loo celceliyo meeshii laga raacay weeye, xadiidkaasaa laga raacay, waana khalad in la deliishado, daliil maa fi lusuul, lianna waa mustatna, qadiyadda saxaabiga waa mustatnan min aslin, wاlmustatnaa min alasli laa yuqaasu calayhi ila ma sharakahu fi lcila. Inaad fahanteen baan u malaynaya. Ninkaan hubsan inuu Nebi Maxamed iyo Ilaahay jecel yahay siduu Cabdullahi ibni Ximaar u jeclaa, yaan leenaha ka daaye, ma keeni kartaan? Mustaxiil. Idan laa yuqaasu calaa Xaatibin hayrahu. Aduu yidhahda Xaatib siduu sameeyey kanna waa la mid. Idan howlaha isma gasho. Caawasho waxaad leedahay wadaadku Ibnu Taymiya uu saaran yahay, ma saari. Sheekha aad baan u jeclahay, culummada nimaan ka jecel inuusan jirin baaban u malay, laakiin waxaa weeye waa labadaa masale buu ku khaldamay, labada masaleba waa ku khaldamay, ma khaldamana waa Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ku jira qunuudka nawaasishu inuu yahay bacda arukuuc, qunuut nawaasil bacda arukuuc. Waxaan loo qunuudayaa markay musiibo soo korodho, aafooyin baa dhacay, cudurka hadda ina haystoo kale, coronaviruska ummadda rogoo kale, abaaro dhacay oo kale, meelaha muslimiintu abaar ugu baaba'ayaan. Qunuutu nawaasil dhibaatada soo korodha, dabaylo waaweyn iyo duufaannaa dhacay, biyo iyo webi baa fatahay iyo laagaa nugu fataha ummaddii rogay, daacuun baa fakaday, yacni guryaa gubtay iyo hanti baa gubanaysa, dab la qaboojin waayo oo la damin waayo, musiibada weynee soo korodhanba waxaa sunna ah in shanta salaadoodba, duhur, casar, maqrib, cishe, fajar, kulli la qunuudaa sunna ah. Masaa'ibka innaga muslimiina ina haystana hadde waxay soo bilow dhowr boqoloo sano ka hor bay soo bilowdeen. Asunna waxaa weye in la joogteeyo oo la wado. Dhib markaa nabigu taagnaa buu ka qunuuday, dhibkii markuu dhammaaday buuna joojiyey. Markay saxaabad nabadlo maxaad u joojisay? Wuxuu waaba yimaadeen haddana dadkii aan u ducaynay waaba yimaadeen. Maalinkii Andalus gacanteennu ka baxday oo Bukhaara gacanteennu ka baxday oo Samarqanda gacantu ka baxday oo Mooska gacanta ka baxday oo dhulalkii islaamka oo dhanba gaala gacanta ku dhigtay ayaa qunuutu naasil u mashruuc noqday. Ilaa yowmina hadana waa mashruuc. Laakiin dhibaatooyinkii masaa'ibku weynaa inagu habsaday dhowr boqoloo sano ka hor intaan caadaysanay waxay iska noqdeen waxaan jirinbo dhibba nugu haynin. Maalinkii dhowr ruuxoo innaga ama meel tuulo oo xoogo dhib yar ka dhacaan dhahaynaa dhawaaqaynaa. Saa darteed Soomaalida qunuutu nawaasilkeedu ayagunbaa isu qunuudeen, muslimiinta kale omaba qunuudaanba. Miyaad aragtay ayagoo u qunuudahaya Gaza dhib ka jira ha loo qunuudo? Ma maqashay idinku? Ya miyaad aragtay? Anuu maba arage. Waagi horaad waxoogu samayn jirteen. Haye.
Soomaalidu qoys aad u liito wey marka laga fiiriyo xagga u danqashada muslimiinta kale. Iyagu waa isu fiican yihiin, waxbay istaraan, waa fiican yihiin, waa ku ama, laakiin muslimiinta kale ooma danqadaan. Tusaale gaaban baa idin siinaya. Hadda Bambaaso kale, bilaadu saaxi, hadduu dhib yar ka dhaco, Soomaalidu dankama ilaha. Gaarisiya, Wajeer iyo Madheera iyo iisoo qabo meelahan ayagu ay degdegaan, wixii dhiba ka dhacun baa khuseeya. Laakiin muslimiinta Eastern degta iyo kuwan coastiga degaba, haddii muslim Kenya ku jooga dhib loo geysto, way ka mudaaharaadaan, way ka hadlaan. Annagu hawl inoo taalla ma aha. Hawsha in la baadhaan rabaa oo la ii sheega sababkeeda maxay tahay. Yaa nimanka reer coastiga iyagoon tukanaynin oo jagadu u xiiran tahay oo laga inuu khamraba wato, yuu takbiir leeyo dagaalamaya, ku leeyahay dhibkaa laga daaya muslimiinta lagu hayo. Soomaaliyo malaayiina, Kenyan hadda inay qabsataba ku dhow, juuq ba dhihi mahayaan. Qunuud iska daaya, war muslimiinta dhibka laga daaya, waa laga la'yahay. Hawsha ma is weydiiseen? Lagama geesanoo Soomaali way dhiirataa. Cabdiraxmaan, warkaa kaa socon maayo, ka jawaab su'aashaas. Anuu ma idiin sheegaa mise waan iska daayaa? Waan iska daynaya. Idinku ka soo fikira, habeen dambaa idinka sugayaa. Jaamackaas hadalku wuu kaa xidhan yahay. Waxadaثana Yaxya bnu Yaxya qaala qara'tu cala Malik bni Anas can Isxaaq ibni Cabdillahi bn Abi Talxata Alansaari can Anas bni Malikin qaal dacaa rasuul lah, rasuulka Ilaahay baa habaaray, cala aladiina kuwii buu habaaray subanuu sala allahu calayh wasalam qataluu dilay asxaaba bi'ri Macuunata, asxaabtii ceelkii Macuuna loo jiro lagu laayay, 30 sabaaxan, 30 waa beri buu nabigu habaarayay. Anas wuxuu yidhi riwaayo kale, kaana shabaabun min alansaari 70 rajulan yusamawna alquraa. 70 bay ahaayeen quraa la yidhaahdo oo dhallinyaro ah, duqay kuma jirin. Raggaa uu nabigu dooray xulay. Bacdu ahlicilm markay tilmaamaan waxay yidhaahdeen kaanuu cumaara almasaajidi, waxay ahaayeen luyuuthu lmalaaxim, cumaara almasaajid luyuuthu lmalaaxim, niman masjidka camiray ahaayeen salaadaha shanta waqti tukado, masaajidda aan laga waayin, dagaal markuu yimaadana balaaya dhigaa bay ahaayeen. Dhallinyaro ansaareed bay ahaayeen, muhaajiri kuma jirin, niman xul ah ayay ahaayeen ansaareed, dhallinyaro weliba ah. Dacaa rasul lah sal slam cala aladiina qataluu asxaaba bi'ri Macuunata 30 sabaxan buu nabigu habaaray. Yadcuu, nabigu wuxuu habaaraya calaa Riclin, qoyskaa reer Ricli la yidhahdo, waa jilib reer Bani Sulaym ah. Wadakwaan waa jilib reer Bani Sulayma. Wa Lixyaan, Lixyaanna waa jilib iyaguna reer Bani Caamir ah oo reer Hudayl ka tirsan, waa nimankii laayay saxaabadii 10-ka ahaa ee sariitu Rajiic loo yaqaan. Wa Cusayata ayuu nabigu habaaraya, casat illaha wa rasuulah, Ilahay rasuulkiisa, marka horeba magacoodaa qallabsanaaba. Qaala Anas ibnu Maalik wuxuu yidhi anzala allahu, ilaahay wuxuu soo dejiyey fi ladiina qutiluu. Intaana ka tegin hawshaan, aayaddaa hore lagu khaldamo intaana ka tegin. Uma balagana annahu taraka dalika lama unzila cala laysa laka min amri shay watuba calayhim aw yucadibhum fainahum daalimuun. Balaqaas Zuhri asagu ma jiro, waa daciif, xufaaddo dhanna waa caddeeyeen. Saxaabada qisadan aayaddan sabab nusuulkeeda warisay waa Abu Hurayre iyo Anas iyo Ibnu Cumar baa caan u ah. Xadiidka Ibnu Cumar Anas baana oogu fiican, xufaadda iyo nuqaadda iyo fuqahaduna kulligood ay mareen ilaa man nadura. Qisadaasi laysa laka min alamri shayun aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fainahum daalimuun waxay ku soo degtay qisadii Uxud bay ku soo degtay. Maalinkii Uxud nabiga calayhi salaatu wasalaam wejiga laga dakhray ee dhoosha la jebiyey ee dhiigu qulqulayey, yuu nabigu intuu aad u xanuunsadayba wuxuu yidhi kayfa yuflixu qawmun shajow wajha nabiyihim waadmowhu wahuwa yadcuuhum ila allah. Ay kayfa ay lan yuflixa qawmun wey.
Hawshaasaa nabigu lagu canaanto, Ilaahay ku canaantay. Say qolyo u guulaysanayaan, bimacnaa maba guulaysanayaan weeye. Qolyihii nabigoodii dilay ee madaxa ka daqray ee dhoosha jabiyey ee godka ku riday asagoo diinka iyo tawxiidka ugu yeedhaya. Taasaa Ilaahay addoonkiisii suubanaa uu ku tacliiqiyey. Liyaqtaca طرفا min aladiina kafaruu aw yakbitahum fayanqalibuu khaa'ibiin laysa laka min amri shay. Way isdaba taagayin. Aw yatuubadan waxay ku cadfan tahay, aw yakbitahum horey ku cadfan tahay. Hada raajix fi tafsiir, hadda ku mashquuli maaye. Nabigu waxaa nabi allow in dadkaani laga toobad aqbali iyo inay gaalnimo ku dhimanayaan adiga kuuma taal. Adiga maxaa kuu yaalla? Inaad dagaalanto, diinta faafiso, wixii ku soo gaadho wasbir calaa maa asaabak. Laakiin ma liibaanayaan taasi adu ma lihid baa layidhi. Lan yuflixa qawmun shajow wajha nabiyihim waadmawhu wahuwa yadcuhum ila Allah. Lan yuflixa wey macnaheedu cinda ahli ilcilm, kayfadaasi waa nafyi diiddo wey. Lan yuflix ma lihid baa la yidhi. Laysa laka min alamri, ay min amri towbatihim wa hidaayatihim wa falaaxihim shay, aw yatuuba calayhim aw yucadibahum calaa kufrin fainahum aalimiin. Intaba adu ma lihid. Aayaddaa marka qisaasay khusaysaa. In lagu fasiro qunuudka nabiga waa baatil bidaliil alqatciy, waa xataa ijtihaad ma aha, waa baatil, maba khusaysaba. Nabigu qolyahan ma dhihin ma liibaanaysaan. Ilaahay in la bariso cibaado ma aha. Ilaahay in la baryo, axad loo duceeyo ama la habaaro waxaa weeye waa min alkhayr waalcibaada. In la habaaro gaalkana waxaa weeye waa min aljihaad. Bukhaari wuxuu baabaysay baabu man qaatala biducaa'i, kitaab aljihaad. Waxaaba ka mid a in lagu jihaado ducada iyo allabariga oo la is asmeeyo oo la islaayo. Nabigu marka wax lagu tacliiqiyo nabigu uu sameeyey meesha ma yaal. Wabittaali daahirka naskaaba diidayo. Nabigu marka la nabi allow ducadii maxaad u joojisay, wuxuu yidhi waa la ajiibo, waabay yimaadeen. Ma dhihin nabigu waa layga reebay. Laysa laka min amri baa soo degta. Nabigu wuxuu yidhi awamaa taraahum qad qadimuu. Sababka nabigu uu habaarayan waa cad yahay, oo muxuu yahay? Inay muslimiin baabi'iyeen, mustadcafiin ay jiraan. Sababku waa waadix. Sababku nabigu u joojiyena waa waadix. Waa maxay? Waa ijaabat ducaa. Aayaddan Aali Cimraan waxay khusaysaa qisatu Uxud, ma khusayso qunuudka subana calayhi salaatu wasalaam ku saabsan uu habaarku habaari calaa Riclin wa Dakwaana wa Cusaya iyo reer Bani Lixyaanba. In la saarna waa khata, hal xadiisna kuma asixin, hal xadiid hadda laa yasixu fi dalika xadiisun can rasuli sal lay slam. Kullu riwaayaadka la soo wari waa balaaqiyaad iyo manaakiir wey, iska ogaada, laba qisoon islahayn wey. Midda kale, aayadda goormay soo degtay? Haddii sidan loo qabto ay wahaabi badan ku fashilmeen. Waxay soo degtay bacda Uxudin. Sababku wuxuu yimid bacda Uxud, waa saxaabadii lagu laayay habaarku nabigu ka habaartamay Bi'ru Macuune iyo Sariyat Rajiic bay ka soo degaysaa. Ayadduna waxaa lagu ijmaacay inay soo degtay yowma Uxudna, waa qabla hada alqisa. Aayaddu say u soo degi sababkeeda iyadoon weli imaninba. Kayfa yasixu nuzuulu wasababu lam yuujad bacdu? Sababku waa maxay? Waa sida ay leeyihiin, waa habaarku nabigu habaare ee lacnaday reer Ricli iyo reer Dikwaan iyo reer Cusay u lacnaday. Idan sababkii waa dambeeya weli. Aayadduna waxay soo degtay biitifaaqi almufasiriin, waxay soo degtay hee yowma Uxudin. Siyaaqa qur'aankana tilmaamaya, ka akhriya. Qisadii Beder markay dhammaatay Uxud howlaheeda baa bilaabanaya. Aayaddu fii siyaaqi Uxud bay ku timid, Aali Cimraan baana ku tusaysa. Axaadiis saxiixana qisad Uxud bay kaga hadleen, laakiin nimankiina aayadda la aaday meesha kale kaba jawaaba hawshan iyadaa. Sababkaa tacadudi karo hawshaa ma shaqaynaysee, maxaaba idinku xambaaraya? Nuzuulkii aayaddii waa soo degtay, wa sababu nuzuuli lisa lam yuujad, maa ja'a bacdu. Maxaa baddaa idin geliya rafaadkaas iyo in la fuulo tacasufka iyo qardajeexaas? Isku shuqul ma aha. Qisad Uxud baa hawshaa khusaysaa. Wax xadiiska ku asaxay inay hawshaan kusoo degtana ma jiro. Warka la celceliya iska ilaaliya. Hawsha waxaan aad ugaga hadlayaa say u socoto. Waagi dambe waxay gaadhay in la yidhaahdo gaal la ogyo gaalnimo ku dhinta lama dhihi karo.
Waa ahlu naar lama odhan karo. Halkaas idinla gaadhay. Gaal bakhtiyey oo la ogyahay inuu gaalnimo ku dhintay, naarta Allaha ku foge lama dhihi karo. Maxaa yeelay fardi fardi baan ka hadlaya, hal shakhsi lama dhihi karay gaadhay. Ninka sidaa qaba muslim ma aha. Hadda ka horran waan ka soo hadlay. Gaal la ogyahay gaalnimo inuu ku dhintay, ninka yidhahda naar buu ku jiraa lama dhihi karo iyo ahlu naar wey lama dhihi karo yidhahda, laysa min almuslimiin. Waa in loo jasmiyo oo loo go'aamiyo gaalku inuu naar ku jiro. Waa xukumka annaga muslimiinta. Alla wuxuu kula dhaqmay asagay u taallaa, subxaan qaadir. Adugu laakiin maxaad ku ogeyd ninkan markuu adduunka joogay? Gaalnimo. Wuu ku dhintay, naar buu gelayaa, way quwaaxi shidaalmadoontaa quwaaxaysa. Intaa haddaad ka shikdana muslim ma tihid, iska ogo hawsha ayadaa. Halkanay ka bilaabatay lacnulmucayan iyo hebelka takfiirulmucayan iyo ashahaadatu limucayanin binnaar iyo waa masaa'il faasido suran wey, iska ilaaliya. Bidaari sibiq bay kugu gashaa baa leeyahy, halkayaan laydinka raacin. Idinkoo marka muwaxidiin moodahayena ismoodahayana shaar mushrikiin ha gashanina, iska ilaaliya hawshaan lagu aafoobay. Anzl Allahu, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ka soo dejiyey fi ladiina qutiluu, saxaabadii lagu laayay bibi'ri Macuunata, qur'aanan buu ka soo dejiyey, qara'naahu aanu akhrinay, xataa nusikha bacdu, ilaa waagi dambe la nasakhay. Qur'aanka muxuu ahaa? An balliquu qowmana anna qad laqiina rabbana faradiya cana waradina can. Saxaabadii markay dhammaanayeen bay aad oga lalaynaya, aad oga fikireen fariin wax rasuul ka gaadhsiiya, ilaan meel cidla oo gerigo'ana oo ay gaala ku hareersan tahay oo gaala bartankeed baa saxaabada lagu dubto, lagu laayay, 70-ka dhallinyarada lagu laayay. Marka wax khabar ka gaadhsiiya suubanay aad oga fikireen markay dhammaanayeen. Isla maalinkiiba Jibriil baa nabiga warka u keenay calayhi salaatu wasalaam. Camr Umayat Damri asagu wuxuu mooday inuu asagu ugu horreeyey suubanaha, laakiin Jibriil baa ka soo hormaray oo warka u dhiiba nabiga. Nabigoo geminsan oo foorara ayuu asna warka keenay maalinka dambe. An balliquu qowmana, tolkaana gaadhsiiya, tolkaanoo de ansaar iyo muhaajiriin suubanihii weeye, annaa qad laqiinaa rabbana, aan rabbigaan la kulannay oo aan shahiidnay, faradiya canna, oo Ilahay naga raalli noqday, wa radinaa canhu, annagu aan raalli ka noqonnay. Soo Ilahay noo maamuusay. Gaalkii Caamir ibnu Tufayl ayaa wuxuu la yaabay ninuu asagu gacantiisa lahaa uu dilay. Saxaabigaad garanaysaana khatartaa ee Caamir ibnu Fuhayra, soo lama garanayo? Caamir ibnu Fuhayra raggan ansaareed 70-kuu la socday. Ansaar 70-ka ansaar bay ahaayeen, waa aqlabka loo jeedaa. Rag muhaajiriin dhallinyaraa ku jira, Caamir Fuhayra ka mid ahaa. Waa raggii ninkii Maka Nabi Maxamed iyo Abubakar aad u taageeri jiray ee xilliguu nabigu hijroonaya caawiyey ee adhiga ku raaci jiray Maka dusha raadka qarin jiray, hawlo badan soo qabtay. Caamir ibnu Fuhayra gacantiis uu lagu dilay waxaa iska lahaa ciidankii gaalada ninkii watay Caamir ibnu Tufayl ah ayaa. Markaas wuxuu yidhi, ninkan yaa garanay? Marka ragga o dhan la soo qabtay, ragga dhan la laayey, Caamir ibnu Umayat Damri keliguu ka nool yahay yuu u yeedhay intuu fooda gooy yidhi markuu xoreyba, kaale, ninkan ma garanaysaa? Markaasuu yidhi, haa, muxuu yahay? Caamir ibnu Fuhayra la yidhaahdaa. Oo muxuu ahaa? Taariikhdiisu uga sheekeeyey. Markii nabiga la soo wadamaray, la soo hijrooday, maku halkaasuu ka yimid, nin la yaqaano weeye. Markaasuu maxaad ii weydiisay? Wuxuu yidhi, markii aan dilay kadib naftu ka baxday, waxaan arkay baa asagoo intii la qaaday daruuraha la dhaafiyey, cirka intii la geeyey ba haddana tartiib la soo celiya la dhigay buuri. Weligeyna waxaan arkay maa intaan noolaa. Marka ninkan hawshiisa waxbaa ku jira. Dagaalkii markuu ka laabtayba asagii waa la wareemay, habaarka nabiga la helay, kud baa qansha halkaa ka soo booday, cararku caray buu naf baxay. Ninkii saxaabadii 70-ka daminad qaaday ee magantiisii la dhacayna walbaara iyo cadhow la naf baxay oo bara wuu dhintay. Cadhaduu cadhooday keliya feedhuu dilaaca, wuu naf baxay, uun jimicsada, waa la xabaalay. Ragga hore haddee gaalabaa aadana waxay lahaayeen, waxay ka danqadaan bay lahaayeen. Idan waa qur'aan mansuukhun tilaawatan wa xukman.
Labaduba waa nasakhan yihiin. Aayad Qur'aan hadda idiin qoranna ma aha, tilaawo iyo rasmi lamana akhriyo mana qoro, tilaawatan wa rasmanba way nasakhan tahay. Waxadaanii Camr Naaqid wa Zuhayr bni Xarbin, riwaayadka Anas balaan israacino haddaan ka gaadho badi. Wa Zuhayr bni Xarbin qaala xadana Ismaaciil yacni ibnu Culayata can Ayuub Asakhtiyaani can Moxamed bni Siriin qaala wuxuuhi: qultu liAnas, waxaan ku idhi: hal qanata rasuulullah, rasuulka Ilaahay ma qunuuday fii salaati subxi, salaadda subx gudaheeda? Qaala nacam, nabigu waa qunuuday buu Ilahay buu baryey. Qunuudkuna waa duca hadda waxa laga wado. Tuul qiyaam wuu noqdaa, taacuu noqdaa, howlo badan buu noqdaa. Bacda arukuuci, rukuucda kadib buu nabigu qunuuday yasiiran, wax yar oo 30 beri ahayd ama bil gudaheed ahayd. Sababkuna waynu soo marray. Waxadaanii Cubaydillah bni Mucaad Al-Canbari wa Abu Kuraybin wa Isxaaq bn Ibraahim wa Muxamed ibn Cabdillah cala Alqaysi, wallafdu libni Mucaad baa iska leh. Lafdigaan sheegi doono waxaa iska leh libni Mucaad wa Cubaydillah bni Mucaad baa iska leh. Xadaana Almuctamir bnu Sulaymaan can abiihi Sulaymaan bn Tarkhaan Altaymi can Abi Mijlis Laaxiq ibni Xumayd can Anas bni Maalikin qaala qanata rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa qunuuday shahran, bil buu qunuuday, bacda arukuuc, rukuucda kadib, fii salaati subxi, salaad subxi gudaheeda, yadcuu asagoo habaaraya calaa Riclin wadakwaana wa Cusayin. Horaan baad soo marteen. Wayaquul, wuxuu nabigu odhan jiray: Cusayatu qoyskaa la yidhahdo casat illaha warasuulah, Ilahay rasuulkiisa bay caasiday. Ayib. Waxadaanii Muxamed bnu Xaatim xadaana Bahz bn Asad Alcami xadaana Xamaad bnu Salam Salamata Albasri akhbarana Anas bnu Siriin, walaalkii Muxamed baa dayadaa uu soo arkaysana soo maray. Can Anas bni Maalikin ana rasul sal ly slam qanata shahran, nabigu bil buu qunuudaya bacda arukuuci fii salaati alfajri, yadcuu asagoo habaaraya calaa Bani Cusayata, qoyska reer Bani Cusaya la yidhaahdo. Waxadaana Abu Bakr bn Abi Shaybata wa Abu Kuraybin qaala xadana Abu Mucaawiyata Dari Maxamed bn Khaazim can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal, Caasim Alaxwal ninkii la odhan jiray weeye. Can Anas bni Maalikin qaala, mutaabacaadka Anas aad buu u badiyey xadiidkiisa, isagaa asal waa baabka axaadiista ku timid hawshaan oo nabigu habaarku habaarayey qolyahaasi. Xadiidu Abu Hurayra iyo xadiidka Anas iyo xadiidka Ibni Cumar baa ugu caansan, saddexdaaba saxiinka ku jirtee isagaa ugu cad. Ayib, marka saasuu riwaayadkiisa u badanaya. Qaala wuxuu idhi Caasim: sa'altuhu, Anas baan weydiiyey, can ilqunuuti, qunuudka la qunuudo, qabla arukuuci miya aw mise bacda arukuuc? Qunuudka salaadaha gala ma rukuucda ka horbaa mise waa rukuucda kadib? Faqaala wuxuu yidhi: qabla arukuuci, rukuucda ka hor weeye. Qabla arukuuci, rukuucda ka hor wey. Qunuudka qabla rukuuc uu ku leeyahay Anasna waa qunuudka witirka, qunuut lwitri wey. Sa'altu can ilqunuuti ay qunuut alwitri. Riwaayad kala cadi xadiidku uu leeyahay qunuudkan laga hadlay waa qunuut alwitri uu weydiinaya Caasim Anas. Qabla rukuuc, qaala wuxuu yidhi qabla rukuuc. Maxaa yeelay qunuudkii nawaasisha waad soo martay inuu ahaa bacda arukuuc, waad soo martay. Qaala wuxuu idhi ninka la yidhaahdo Caasim: qultu waxaa idhi: faina naasan taabiciin yazcumuuna, waxay sheegayaan, ana rasuulalahi, rasuulka sal ly slam, qanata inuu rukuucay bacda arukuuc, rukuucda kadib inuu qunuuday bay sheegayaan. Qanata inuu qunuuday bacda arukuuc. Aduguna waxaad tiri markaan ku weydiiyey qunuudku waa rukuucda ka hor, nimanna waxay kaa wariyeen in qunuudku u yahay rukuucda kadib. Faqaala wuxuu yidhi Anas, uu cadday u fiirsa: inamaa qanata rasuulullah, rasuulka wuxuu qunuuday qunuudka salaadaha shantaa gala, shahran, bil buu qunuuday, yadcuu asagoo habaaraya calaa unaasin qataluu dilay unaasan min asxaabihi, dad saxaabada ka mid a, yuqaalu lahum la odhan jiray alquraa la odhan jiray. Idan qunuutu nawaasil wuxuu ahaa bacda arukuuc, qunuut lwitrna waxaa weeye qabla arukuuc, saasaa asala. Waxadaثna Abu Cumar Alcadani qaala xadana Sufyaan ibn Cuyaynata can Caasim Alaxwal qaala wuxuu uhi: samictu Anasan yaquulu, Anas olaan maqlay, maa ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay mana arag, sala allahu alay wasalam, wajada asagoo ka cadhooday ama wajada ka walbahaaray calaa sariyatin, duulaan uu diray oo soo jabay ama la laayay, maa wajada intuu u cadhooday ama uu ka walbahaaray cala asabciina aladiina usiibuu yowma Bi'ri Macuunata, 70kii lagu asiibay lagu dilay Bi'ru Macuuna, suu nabiga oga xanuunsaday weligii wuxuu oga xanuunsaday ma arag buuri Anas bin Maalik. Haddee 70 nabigu ma soo marin, ma soo marin bacda Uxudin.
Xataa Uxud nabigu su u walbahaaray tanaa ka darayd, leanna waa qadri baa lagu sameeyey. Uxud nabigu waa baxay, saxaabana waa baxeen, dagaal gobonnimaa la dagaalamay. Dagaalku haddii ninbaa caalsaaraha qaata. Shalay baa annagu caalsaaraha ka yeelna kufaaru Quraysh, inay maanta naga yeeshaanna wala xarbu sijaal waaba calaa min calaamaat alambiyaa weeyeba, waxyaabaha lagu yaqaano wey wala xarbu sijaal. Laakiin niman 70 oo culummadii miidhkeeda la xulay ah, kadibna si dhagar ah oo khayaano ah oo gunnimo ah loo dilo, nabigu ka xanuunsaday. Midda kale waxaan ka tegay inaan idin xusuusiyo asal riwaayaadka Abibaraa idiin sheegay iyo maganqaadkiisii waa riwaayaadka ay sheegaan kutub sir walmaqaazi, bacdu kutub sunnana ku yimid. Laakiin riwaayaadka saxiixa waxaa weeye ayaga reer Ricli ah iyo reer Dakwaan iyo Cusaya iyo reer Bani Lixyaan qoyse ka mid ah nabiga u yimidba. Waxay yidhaahdeen, nabi allo, waan islaannay, diinkaan soo gallay, waba ashahateenba, waana been. Dhagartay nabiga ku sameeyeen uu ka xanuunsaday. Ma islaamteen? Haa. Maxaad u baahantay? Waxay, nabi allow, qoryo gaalan ishaynaa oo naga awood badan oo markaan fooda isgelinba dhulkayna dhigtaan, ciidan nagu xooji, taageero milatari baan kaaga baahannahay. Raggii saxaabada ka dhaqaaqaya dhalinyarada nabigu u maray oo quraada la odhan jiray, haulaa alquraa, 70 saxaabi oo xufaadulqur'aan ah oo meeshay galaanna nin galay buu nabigu u xulay. Dhagartu u fiirso. Waxay dhaheen, waan islaannay, ciidan baan kaa rabnaa, cadow baan ishaynaaye. Riwaayaadka xadiidka uu leeyahay ku yimid xadiidu Anas iyo khayrkii waxaa ka mid a nimanka qurada maxaa lagu yaqaanay? Waxaa lagu yaqaanay habeenkii oo dhan iyo maalin waxay joogi jireen masaajidka, jamaacaday tukan jireen. Marka la kala dareero bay israaci jireen, meel ka baxsan Madiinay tegi jireen, markaasay cilmiga kala baran jireen, salaatuleyl tukan jireen. Anas wuxuu yidhi riwaayo qaarkood, dadkii masaajidkii jamaacadii waxay moodahayaan nimanka markay baxeenba inay guryahooda u dheelmadeen, reerkii ay ka yimaadeenna waxay moodahayaan inay weli ku maqan yihiin masjidkii. Dhaqankaasay lahaayeen. Markii gabal ku dhaco oo jamaacadka ay tukadaan, gooni bay u bixi jireen, meel bay shir ku qabsanayaan, qur'aankay isku dhegaysan jireen, cilmigay kala baran jireen. Waagu markuu baryo salaadda tukadaanna way foofi jireen, qoryahay soo guri jireen, qoryahaasay iibin jireen. Wixii ka soo baxay waxay ku biiri jireen asxaabu fuqarada muslimiinta, fuqarada muslimiintay siin jireen. Biyaha masjidka nebigay soo dhaamin jireen 70ka dhallinyarada ah. Guryaha Nebi Maxamed bay haamo ku soo xidhi jireen biyo ah. Masjidka waxay keeni jireen raashiin ay fuqarada asxaabu sufa, Abu Hureyre ka mid ahaa, ay u dheefsadaan. Koodii wax heli karana, riwaayada Anas, neef adhibu intuu soo gowraco oo uu soo koriyo hilib bisil masaajidka keeni jiray. Niman waxay habeenkiina Ilaahay u taagan oo cilmiga barta, waagu markuu bari muslimiinta u shaqeeya. Alquraa saasaa loogu bixiyey. 70-kaa ninoo xuluu nabigu u saaray waa inta muslimiinta ka dhaqaaqaysay u fududayd una aqoon badnayd xilligaa iyada. Waxayna ku siireen, nabi allo, waan islaannaye, saanad milatari baan kaa rabnaa. Markaasay dhig dambaad ku gowraceen oo khaa'imeen. Marka nabigu qaabku uga xanuunsaday ha isdhihin muxuu Uxud, nabigu Uxud baaba ka darrayde. Uxud dagaal gobonnimo weeye, rag ishelay oo soo diyaargaroobay oo kala adkaaday un weeye. Gacan dambana annagaa iska lahaynba. Laakiin raggaa tiri anaa daranyaqaada oo magana horaana aad ku soo qaaday, waan islaannay, ciidan igu taageer oo rag iga dhaqaaqay aan kuu xulay, kadibna aad usdugtay, wax ka daran ma jiro. Anas taasuu kuu sheegaya. Dhagartu weligeedba way soo jirtay. Markaad daciiftana doqon oo dhan baa kaa faa'iidaysanaya. Kaanuu yudcauna waxaa lagu magacaabi jiray saxaabada alquraa'a, culummadii wey. Alquraa culummadii saxaabada la odhan jiray, nimanka qur'aanka yaqaanay, qur'aan ruug baa la odhan jiray. Famakata shahran, bil buu nabigu nagaaday, yadcuu asagoo habaarahaya calaa qatalatihim, jamcu qaatilin, kuwii laayey. Ayib, kaamil soo kamala laguma jamciyo. Qataladu marka waa jamcu qaatilin, raggii laayey buu nabigu habaaray, qoysaskii laayey. Idan qoysku waxaa laga yaabaa inuu baa gacanta lahaydi, reerkao dhan maxaa dusha looga qabtay? Waa qaacidatu alqur'aan. Ricli iyo Dakwaan iyo Cusaye iyo Lixyaan buu nabigu dusha ka qabtay. Muxuu ka qabtay? Hadday madaxweyntu dembiga galaan, caamaduna ay yac ka dhihi weydo, Shareecadu waa israacisaa, lama kala qaado. Fanaadow saaxibahum fatacaaطaa facaqar. Hashi Nabiyullaahi Saalix hal nin baa gowracay, laakiin Qur'aanku gowraca hasha wuxuu u tiiriyaa reer Thamuud oo dhan buu u tiiriyaa. Facaqaruu naaqata wacatow can amri rabbihim baa la yidhi. Facaqaruu naaqata, hashi bay gowraceen oy boqno gooyeen. Reer Thamuud oo dhan baa loo tiiriyey. Meelna maxaa la yidhi? Fatacaataa facaqar. Fi saxiixayn waxaa u baxay nin shar badan oo shaytaan ah, markaasuu hashi lagu hagooyey. Maxay tahay? Idan ninkan hawsha waa sameeyey, intana kalena way u jixiyeen, way u jixiyeen. Dembiga ninka sameeya iyo ninka u jixiyey jiridda oga qosla iyo ninka ku qanca iyo ninka ku raalli noqdo, kulli waa isku dembi. Yuhuudda nabiga la joogtayba waxaa laga yidhi: qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qablu in kuntum mu'miniin. Yuhuuddii hore ee 7 awow, 9 awow ama 20 ay ka tirsanyeen bacal yaa ambiyada laayey. Kuwii Madiine jooga nabi maysan dilin marka ayada ah. Markaas waxaa la yidhi haddaaba diin sheegay, qul falima taqtuluuna anbiyaa Allahi min qabl. Hadalku wuxuu u dhacayaa kuwii noolaa, dembiga yaa galay? Awowayaashood. Awowgaa wuxuu samayn jiray haddaad ku faanto, maxaa tahay? Asagii baad la mid tahay. Warka inaad fahantaan baa la rabaa. Idan shareecadu taasay taqaanaa. Caamadu waxay ku dhihi shacab iyo rayad bay ku dhihi kuwa iyo wadaaddaha fuundoobay. Dowladdu madaxdeeda iyo xukuumaddu go'aankay qaadato shacabku ku xukuman yahay. Waxa la yidhaha rayad iyo madani iyo xukuuma milatariya waxaa shareeca ma taqaan. Meeshayaa ka taliya hebel go'aankee u qaatay go'aankaas, caamada maxay ka yidhaahdeen? Way ka aamusen, waa ku xukun. Odayga madaxweynaha dalka ka ah iyo habarta ciirta iibsanaysa waa isku xukun weeye. Waa markaad aad xukun sharciga ka hadlayso. Qabiilka ugaaskooda iyo midka laga roonaha ee meelaha iska fadhiya haweenka iskala ciyaara waa isku xukun. Maxaa jira? Shareecadu waxbay israacisaa. Waxa aad kala wadaani madani iyo caskari iyo waa diintii dimuqraadiyada wey, tii islaamka ma aha. Inaad fahan laba shay oon isqaadan karin yaa laysku qasbin. Waxadana Abu Kuraybin xadana Xafs bnu Ghiyaad wabnu Fudaylin. Baabku soo ma gaari kara mise bas riwaayaadka Anasaa dhambeeye. Xadana Aswad ibnu Caamir akhbarana Shucbatu can Qataada ibni Dacaamata Asaduusi. Cafwan, waan ka booday. Waxadana ibn Abi Cumar cadin xadana Marwan ibn Mucaawiyata Alfazari, kulluhum dhammaantood Xafs iyo Ibnu Fudayl iyo Marwan kulluhum can Caasim Alaxwal can Anasin can nabiyi sal alla alay slam bihada alxadiidi buu ka wari. Yaziidu bacduhum bacdu ruwaati waa kordhinayeen calaa bacdi barka kale. Wahada min diqatihi, yani shuyuukhdan aan isku qabtay alfaadadu way kala badan tahay buu ku. Waxadana ibn Camr Naaqid xadana Aswad ibn Caamir akhbarana Shucbatu can Qataada can Anasin ana nabiy sal ly slam qanata shahra, nabigu bil buu qunuudayey, yalcanu asagoo lacnadaya oo naxariista Ilaahay ka dheeranaya riclan qoyskaa la yidhah wadakwaana wa Cusayata casaw allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisii bay ku caasiyeen. وxadana Camr Naaqid cafwan xadana Aswad bn Caamir akhbarana Shucba Muusa ibn Abi Anas. Yani Shucba laba sheekh meesha ku leh, sheekhna waa Qataada can Anas, sheekhna waa Muusa ibn Anas can abihi Anas. Anas baa dhalay wiilka oo nin qaado Basre qaado ka ahaan jira, waa inaga soo maray. Can nabi sal lay wasalam binaxwihi naxwi xadiidi Qataada wey, xadiidka Qataada xadiid lamida ayuu soo sheegay. Xadaثna Maxamed Muhanى Abu Musa Albasri qaala xadaثna Cabdiraxmaan bn Hadi xadana Hishaam Addastawaa'i can Qataada can Anasin ana rasul sal slam qanata shahran, bil buu nabigu qunuudayey, yadcuu asagoo habaaraya calaa axyaa'in qabiilo iyo jilbo iyo raasas min axyaa'i alcarab, carab qabiiladeeda ka mida, reer Bani Sulaym, reer Bani Caamir bay ahaayeen. Uma tarakahu iyo qolyaha hudaliyiin ah. Uma tarakahu ducadiiba nabigu joojiyey. Ayib, markii laga ajiibay kadib ayagu boqorradii dhammaadeen iyo ugaasyadii, nabiguna uu ka argoostay ayuu joojiyey. Riwaaya cinda Axmed Qunuudka waxaa ku jirta nabigu markuu habaarayo muslimiintuna aamiin bay odhanayeen. Yarfacu yadayhi yadcuu calayhimna waa ku timid. Markuu nabigu qunuudayo allahuma alcan fulaan uu leeyahay iyo ricla wadakwaan, gacmuhu kor u qaadayay. Rafcu ducaa'i fi lqunuuti, qunuuti nawaasil, nabigu way ka sugan tahay alayhi salaatu wasalaam. Wa ta'miinu man khalfahuna way sugan tahay. Warar la sheegsheegay iska daa. Xadiidka Ibni Cabbaas waxaa ku yimid wa yu'amminu man khalfahu. Markuu nabigu habaaraya gaaladaani uu lacnadayey, muslimiintu aamiin bay lahaayeen, nabiguna gacmuhu kor u qaaday, iyaguna ka daba aamin lahaayeen. Hal su'aal ba markuu u baahan in la isweydiiyo, xadiidka Anas inaan dhammeyn u malaynayaa riwaayadkiisii. Hal su'aal baa u baahan in la isweydiiyo. Su'aashu waxay tahay, nabigu wuxuu inoo sheegay axaadiid fara badan ku sheegay calayhi salaatu wasalaam ducadu xilliga loogu aqbal og yahay iyo meesha ugu munaasabsan tahay inay tahay sujuudda. Qunuudka iyo ducadu nabigu muxuu sujuudda u gelin waayey calayhi salaatu wasalaam? Xikmad ay culammadu sheegeen waxaa weeye, haddii nabigu sujuudda uu ku duceeyo asagoon baa habaari lahaa oo ducaysan lahaa, muslimiintuna ma ogaadeen. Laakiin markaad qunuuddo istaagtood gacmaha taagtood dhawaaqdo, muslimiintuna waa kuu aaminsanayaan, ma'muumiintii iyo imaamkii waa wada duceeyeen, gaaladana way wada habaareen, wayna wada lacnadeen. Leann ninka ducaynaya iyo ninka aamin u dhaha labadu waa maxay? Waa wada. Idan haadihi alxikma ku jirta. Walidaalika qunuutu nawaasil waa lala jahraa. Qunuudka o dhan waa taqaan, waa lala jahrayaa. Aamiintiisa waa lala jahri, ducadiisa waa lala jahri. Idan amaa qunuudka salaadaha kale habeen dambaynu ka hadli doonaa, la isku hayee oo annagoo Shaaficiya aan ku nafbaxnay salaadda fajare, asagu khilaaf baa ka taagan, la jaharkiisa iyo aamiinkiisiiba khilaaf baa ka taagan. Ama qunuutu nawaasil falaa khilaafa fii mashruuciyatihi wa sunniyatihi, iyo in ducada lala jahrayo iyo in aamiin la odhan karaba oo ninkii aaminsan xataa uu la jahraayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.